Wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abi Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu manaaqibu Caliy bn Abi Taalib alqurashiyi alhaashimiy Abilxasani radia allahu canhu. Cashirkeenni xalay fii qisati albayca walitifaaq calaa Cuthmaan bn Cafaan, xadiidkii dheeraa meeshan xogow ishkaalka ku yar jiray dambe ee xadiidka u dambaysay. Faqaala Cabduraxmaan: ayukumaa tabara'a min hada alamr? Markay isku soo hareen Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan baa labadoodii la hadlay, wuxuu yidhi: ayukumaa tabara'a min hada alamr fanajcalahu ilayhi, aan u yeelnaa. Wallaahu calayhi walislaamu, wallaahu calayhi raqiib, walislaamu ayda kadalika raqiib, layanduranna afdalahum fii nafsihi. Ka layandurannadaas inuu fiirinayo min annadari waatafakur, inuu fiirin oo uu dib oga fikiraayo kullu waaxidin minkuma, labadiinan mid kasta oo ka mid ah, fii nafsihi inuu ku fikiri ayuhumaa afdal, labadan qof labadiina midka fadliga badan ee u mudan inuu dib ooga fikirayo. Bal dib inaad u fiirisaan, Ilaahay waa ina ilaalinaya, islaamkuna waa inagu fiirinaya, idinkuna inaad dib u fiirisaan ood ka fikirtaan labadiinna midka ugu fadli badan ee mudan mas-uuliyaddan. Layanduranna inuu fiirinayo afdalahum, ka ugu fadli badan, fii nafsihi, axadkiin idinkeena kamida markuu naftiisa ka fikiro inuu fiiriyo alafdal, midka fadliga badan ee mudan xilkan iyo mas-uuliyaddan. Markaasaa fa uskita shaykhaan, labadii sheekh baa aamusay, labada sheekhna Cuthmaan iyo Cali. Kadibna isagaa yidhi markaani ii daaya, igu soo wareejiya, waa aqbaleen, saas ku dhammaatay. Baabu manaaqibu Caliy bn Abi Taalib. Caliy bn Abi Taalibin radia allaahu canhu fadaa'ishiisii iyo manaaqibtiisii baa laga hadlayaa. Alqurashiyi, reer Quraysheed ahaa, alhaashimiy, jilibka ama qowska reer Haashim ah sii ahaa. Abilxasani kunyadiisu ay ahayd, wiil Xasan la yidhaahdo carruurtiisa u weyn baa lagu kunyooday, radia allaahu canhu. Asaga Cali ah waad garanaysaa dee, aabbihiis Abu Daalib buu ahaa, meeshuu ku dambeeyey waad garanaysaan inuu diiday islaamnimada. Laakiin hooyadiis Faatima binti Asad ibnu Haashim baa la dhihi jiray, saxaabiyad bay ahayd radia allaahu canha. Awal haashimiya waladat haashimiyan, awal haashimiya waladat haashimiyan ayaa la yidhi. Wax reer Banu Haashim ah, gabadh reer Banu Haashim ahoo wiil reer Banu Haashima dhashay bay ugu horreysay. Aad bay marka iskugu dhow yihiin Asad ibnu Haashim iyo Cabdulmutalib ibnu Haashim wey. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam licaliy, nabiga Cali wuxuu u yidhi markuu la hadlaayey: anta minii wa ana mink. Saddex saxaabi buu nabigu soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi waa Cali iyo Jacfar iyo Zayd ibnu Xaaritha. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anta minii, ana adiga mid tahay, wa ana aniguna minkaadaan kaa mid ahay. Minta ayadaa ah macnaa tawsila waay, yacni adigu anigaad ila xidhiidhaa, oo hadday noqoto maxabbada iyo jeceelka, hadday noqoto qaraabanimada iyo isku dhowida, hadday noqoto qadamka iyo horaynta aad i rumaysay ee suxbada khaaska naga dhaxayso, anta minii wa ana minka. Jacfarna muxuu ku yidhi? Ashbahta khalqii wa khuluqii, abuurkaygii iyo dabeecadaa shabahday. Zaydna wuxuu ku yidhi: anta akhuuna wa mawlaana, walaalka annagaa tahay, mawlahanagina waa tahay. Waa xadiid marka Bukhaariga uu wariyey wey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, markaa soo marray xadiidkii dheeraa ee dardaaranka oo la yidhi maad qof mas-uula magacawdid, waad dhimanaysaa oo sakaraad baa tahaye.
Wuxuu yidhi tuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa la oofsaday wa huwa canhu raad, wuxuu Cali uu raadi ka yahay. Xadiidkii macnihii buu kugu keenay, lixdii buu sheegay, lix qof oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay wixii uu raalli ka yahay. Baqiyat alcasharati almubashariin baa mubashariin, 10kii jannada loogu bishaareeyey intii soo hadhay. Markaas waan soo sheegnay, Abubakar waa horreeyey, Cumarra markaasuuba geeriyoonayaa, Abu Cubayda bnu Jaraxna waa horreeyey, Zayd ibnu Saciid bnu Zayd ibnu Nufayl asaguna waa ka reebay. Lixdii soo hadhay wey. Cali marka yaa ka mid ahaa dadkuu nabiga ka raadi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali inuu nabiga calayhi salaam mabsuud ku ahaa oo ka raadi ahaa oo siduu uu u garab taagnaa iyo howlaha uu qabtay uu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waa fadli gaar oo lagu sheegay wey. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciidin bnu Jamiil bnu Tariif Albaqlani qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim weeyaan, aabihii buu ka warinayaa. Mararka qaarna can abiihi bay dhahaanoo way sheegaan aabbahood, marka qaarkoodna sidii raawi caadi ay wax ooga wariyaan. Xadaanaa Cabdulcaziiz buu ku yidhi, can Abi Xaazim buu ka wariyey. Abi Xaazimka waa aabihiis, Cabdulcaziiz ibni Abi Xaazim baa la yihahdaa, ibnu Dinaar. Can Abi Xaazimin, Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar, Salama bnu Dinaar Alacraj Azaahid, can Sahl bni Sacdin Isaacidiy Abulcabaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu qaala, wuxuu yidhi nabigu markii Khaybar lagu duulay oo maalmo la kor fadhiyey oo waxba laga qaban waayey, xisnu xasiin ay derbi adag intay samaysteen ay galeen oo laga soo saari waayey, ayuu nabigu maalinta dambe wuxuu yidhi: la ucdiyana araayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa oo ciidanka hogaamin doono, dagaalgelin doona hadan berri, rajulan nin yaftax illaahu, ilaahay uu u furi doono, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu ku furi doono magaalada. Qaala fabaata annaasu, dadkii baa waxay baryeen habeenkaasi, yaduukuun, ayaga oo yataxadauuna wayakhuuduun, ka sheekaysanaya, leylatahum, habeenkaas gudihiisa, ayuhum koodeebaa berri yucdaahaa la siin doonaa raayada. Abooyanoo ninkaa calanka loo dhiibi doono berri waa kuma ee ilaahay gacantiisa uu ku xaqiijin doono fatxiga iyo guusha? Waa nin tilmaan aad u wanaagsan la siiyey oo la yidhi ilaahay iyo rasuulkaa jecel, asagana ilahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Markaasaa nin walba oo saxaabada waxay jeclaadeen in berri la dhaho hebelow qabo calanka, maxaa yeelay tilmaantaasu nin walba u dhimanaya. Falamaa asbaxa annaasu, dadkii markay waabariisteen, hadow calaa rasuuliillaah, nabigay ku soo kallaheen calayhi salaam, kulluhum dhammaantood, yarjuu wuxuu uu rajeynaya qof walba an yucdaahaa, in calankii loo dhiibo la yidhaahdo adigaa laguu gartay maanta inaad ciidanka dagaalgeliso, hoggaanka qabato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sidii loo dhegaysanaya loo sugaayey, ayna Caliyu bin Abi Aalib buu yidhi, aw Cali bin Abi Aalib. Calina meesha maba joogaba, Madiina lagu ogaa, indhaha laga hayay. Kadib buu iska soo dhaqaaqay isagoo indhaha laga hayo. Hadalka uu nabiga leeyahay calayhi salaam kadib baaba la heli doonaa isagoo soo galay. Faqaaluu waxay dhahen yashtakii caynayhi yaa rasuul Allah, ninkaa labada indhoodba wuu ka xanuunsanaayo, daaf iyo waxaa haysay baa la yidhi, bakoora hays, indhuhu ka xanuunsan yihin, nin wax arki kara oo xanuunsan maba, waa nin xanuunsan oo waxba arkayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi faarsiluuhu ilayhi, dad u dira, faatuunii bihi, ii keena buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo Caligii oo imaadayba. Falamaa jaa, markuu Cali yimid, basaqa fii caynayhi, labada indhood buu nabiga kaga tufay calayhi salaam, wa dacaa lahu, ilahina waa u baryay inuu caafiyo. Fabara'a, isla markiiba waa bogsaday, xataa kaan lam yakun, waxaad moodaa wixii uunan ahaanin bihi Cali wajacun wa xanuuna. Infectionkii iyo xanuunkii markaba waa zuulay, dhalxantii waaba angegtayba, ishii waaba caddaatay markiiba. Candhuufta nabiga fiiri calayhi salaam daawanimadeeda iyo ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam qualitiga iyo caafimaadka ay wadatay degdega sariica fiiri. Mucjiza wey, mucjizaat rasuul calayhi salaatu wasalaam. Shifaha iyo caafimaadka Allah iskale, laa shifaa ilaa shifaa'ah. Caafimaadka ilahay baa uun caafimaadoo daawo ah. Markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxalkii waafajiyo daawadiina waa bogsanayaa biidn illaahi. Candhuftii nabiga calayh salaam buu ku daawoobay. Fabara'a xataa kaan lam yakun bihi wajac. Xanuunka marka qofka daawo uu ka qaadanayo in yar yar buu usoo daawoobaa oo xanuunka iyo waxyaalaha cudurrada ee ku jira ay oga dhintaan. Laakiin ninkii markii lagu tufay Cali ahaa, isla markiiba waxaad moodaa weligii inuuna xanuunsaninba. Fa actaahu raaya, markaasuu calankii u dhiibo oo yidhi qabo ciidanka maanta adaa dagaalgelinaya. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, uqaatiluhum, miyaan la dagaalamaa, xataa yakuunuu milana, ilaa ay annagoo kale ka noqdaan, dagaalka maan ku wadaa oo muslimiin ka noqdaan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada u soco, calaa mahlika, si degan iskaga soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad yahuudda duleedkooda ka degto, guryahooda korkiisa iyo duleedka aad ka degto. Uma adcuhum ila alislaam, Ku bilow lama dhihin, islaamnimada oogu yeedh baa la yidhi, liannahu jihaadku waa wasiila min wasaa'ili dacwa. Haddii la heli karo in dadku ay qancaan oo dacwada iyo diinta loo sheego oo sidaa ku soo islaamaan oo muslimiinta iyo islaamkana ay ku badbaadiyaan caqabada ay hor dhigayaan islaamka iyo qodaxdana ay ka zuuliyaan, wax markaasi looga baahan yahay ma jirto in dagaal lagu qaado. Udcuuhum ila alislaam, islaamka oogu yeer. Wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaa bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibaya min xaqillahi, ilaahay xaqiisa, fiihi, islaamka gudihiisa, xuquuqda alle ee tawxiidka uga horayso oo inayna ilahay waxba la wadaajinin laga rabo, taa ayadaa waa in laga helo oo ay la imaadaan ood u sheegtaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, ila an yahdiya allaahu bika, inuu ilaahay kugu hanuuniya sababta rajulan waaxidan, hal nina, yaa khayru laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka xumru nacami, geela kiisa cascas ee guduudan in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal qof oo ilaahay kelimadaada ku soo hanuuniyey oo islaamka iyo tawxiidka iyo diinta qaatay yaa kaaga khayr badan buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Inaad intaad xoog ku qabato aad xoolo badan ka hesho ood khaniimo badan ka qabsato, waxaa kaaga khayr badan ayagoo intaad la hadasho ku islaama oo deena islaam dhalay sii noqda, ilmo kale iyo muslimiina sii dhala oo islaamka xoojiya, taasaa kuu dhaantuya nabi sala allah alay wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan xadiidka Cali bin Abi Taalib fadligiisa fiiri, ilaahay rasuulkaa jecel, asagana ilaahay futuuxaadkii Khaybar asaguu ilaahay sabab ooga dhigay. Calankii markii loo dhiibay waa u sheegay, dacwadii buu u bandhigay. Xisni aad u weyn oo la yidhaahdo Xisnu Marxab, ninkii ciidanka reer Yahuudeed u weynaa uguna adkaa, nin geesi oo shujaaca buu ahaa oo xagga mubaarasada iyo soo bambixitaanka ku xeel dheer buu ahaa. Bannaankuu soo istaagaya dagaalka intaan la gelinba wuxuu leeyahay, war dadka aan la isku jabinna, ninka idinka madaxda iniga iyo aniga aan isku soo baxno, horta bal aan kala samirro. Markaasuu halka intuu soo istaago haddana gabay ku daraya oo ku dhaaka dhaakoonaya. Markaasaa Cali bin Abi Taalib baa u baxay radia allaahu canhu. Waxaa la yidhi waxyaalaha la sheegay ka mid ahaa inuu ku riyooday Marxab waxaa ku dili doona libaax, libaax baa ku dili doonaa la yidhi. Faado binti Asad oo Cali hooyadiisa markuu dhashay Cali waxay ku koolkoolin jirtay Asad, Asad bay dhihi jirtay, leannahu aabbihi aabaheed baa Asad la dhihi jiray, Asadna waa libaax. Markaasuu wuxuu yidhi, ana aladii samatnii ummii Xaydara. Xaydar waa min asmaa'i alasad, libaaxa magacihiisuu ka mid yahay. Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara ufiihim bisaaci kayli sandara. Hadalladaasuu ku yidhi deena Cali bin Abi Taalib radi. Markaasa waxaa la leeyahay waa isku naxay, seeftii marka madaxa Cali kaga dhuftay radia allahu canhu. Cali baa madaxa kaga dhufani, khalaas. Markaasaa xisnigii weynaa ee Marxab gacanta lagu dhigay, intii kalena gacmahay taageen. Marka waxaa soo baxday nabiga calayh salaam ishaaradiisii iyo hadalkii uu sheegay sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Xaatim, Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufi, can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bn Akwacin qaala wuxuu yidhi, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa qad takhallafa kii ka haray can inabiyi sala allah alay wasalam fii Khaybar. Khaybar markii loo baxay Cali waa haray, ciidankii baxay ee nabiga raacay kuma jirin. Sababtu waa kana wuxuu le wa kaana bihi ramad, waxaa bakoora haysay ama daaf indhaha laga hayay. Faqaala, markaasuu asaga iscanaantay, wuxuu yidhi, ana atakhallafu can rasuuli illaah, ma rasuulka ilahi baan ka hadhi oo Khaybar oo maanta lagu duulay yuhuuddii muslimiin is hayaan baan meesha ku hadhi? Waa habagsaday, marka waa iska dhaqaaqay. Fakharaja Caliyun, Cali waa soo baxay. Falaxiqa binabiyi, nabiga calayh salaam wuu soo gaaray. Falamaa kaana masaa'a leylati, habeenkii galabteeda, alatii fataxaha Allahu, ilaahay uu furay, fii sabaaxiha, fii subaxdeeda, habeenkii galabteeda markuu joogo subaxdaas galabta ka dambaysa ilaahay uu u furi doono Khaybar, markii galabteeda la joogo, yuqaala rasuulullahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, galabtoo kalea la joogaa, caawa u dhaxaysa, berri subaxdiina ilaahay magaalada Khaybar buu muslimiinta u furi doonaa. Galabtaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, la ucdiyana araaya, calanka waxaan u dhiibi doonaa, sii doonaa, aw layaakhudana araaya, calanka ciidanka dagaalgelinaya waxaan u dhiibi doonaa oon hogaamiye ka dhigi doonaa qadan berri rajulanin yuxibuhu allahu, ilaahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu jecel yahay. Oo qaal yuxibu allaha, ilaahay buu jecel yahay asagu, wa rasuulahu waa jecel yahay. Yaftaxu allahu calayhi, ilaahay baa deena dushiisa u furi doona oo magaalada gacantiisa lagu qaban doonaa oo sabab asaga u noqon doona. Fa idaa naxnu bicaliy, annagoo nin walbaba rajo ka qaba inaan maaratay loo dhiibo calankii, Cali baaba soo baxayba. Wamaa narjuuhu, inuu meeshaa imaadana rajo kamaana qabin, oo waxaan lena Cali waa xanuunsan yahay oo magaalada Madiinaan kaga imaanayo. Faqaaluu, markaas waxay dhaheen, hada Caliyun, waa ka Cali. Faacdaahu rasuulu llahi sal slam baa u dhiibay arraaya, calankii. Fafataxa allahu calayhi, ilaahay isagiibuu ku furay magaaladii, gacantiisa ayaa ku soo gashay. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi, aabihiis Oo Abu Xaazimkii Salama binu Dinaar ahaa weeyaan, ana rajulan jaa ilaa Sahl binu Sacd, nin baa u yimid saxaabigii jaliilka ee qiimaha badnaa ee Sahl binu Sacdi ah radia allahu canhu. Faqaala wuxuu ku yidhi: hada fulaan, Sahlow, nin baa kana, ninkii hebel ahaa, liamiiri lmadiina, magaalada Madiina ninka markaa amiirka ka ahaa wey. Yadcuu wuxuu wax ka sheegayaa Caliyan, Cali, cinda almimbari, mimbarka agtiisa yuu Cali wax ka sheegaya. Waa xilligii Bani Umaya iyo muxuu ahaa nimankii Mucaawiye iyo Cali iyo ishayeen wey. Mimbarka agtiisu Cali wax ka sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Sahl: fayaquulu maada? Oo muxuu leeyahay? Muxuu Cali ku sheegayaa oo ceeba? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu lahu, wuxuu ku caaya oo leeyahay Abu Turaab buu leeyahay buu yidhi, carrada aabbihiis, carrada aabbeed. Fadaxika, markaasuu Sahal qoslay radia allahu canhu ardaah. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa samaahu, oma bixinin Abu Turaab ila nabiyu, nabigaaba u bixiyey calayhi salaam. Wuxuu asaga cay oga dhigaayo waa magac laqaba oo naanaysa oo nabiga calayhi salaam uu kunyo ahaan ogu magacaabay, nabigaa u bixiyey. Wamaa kaana lahu ismun, magac muuna lahayn Cali axaba ilayhi uu ka jecel yahay minhu Abu Turaab. Abu Turaab in la dhahu dada u jeclaaba, wuxuu asaga jeclaa ee nabiga u bixiyey buu cay oga dhigayaa miya? Markaasaa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Xaazim, wuxuu leeyahay: fastadcamtu alxadiida, xadiidkii baan ka dalbay inuu ii wariyo Sahlan, Sahl baan ka dalbay. Istadcamtu, waan ka quudis dalbay, yani waa noocoo tashbiih ah. Waxaa lagu shabahayaa xadiidka iyo cilmiga oo lagu siiyo sida tacaamka iyo sharaabka iyo wax cunidda dadka loo siiyoo kale ayaa lagu shabahaya, liannahu cuntada iyo cabitaanku jismiga iyo jidhkay kobciyaan. Cilmiga iyo macrifada iyo aqoonta oo xadiista iyo qur'aanka iyo waxyiga uu horgalka yahayna waxay kobcisaa macrifada iyo fahamka qofka iyo ruuxdiisay kor u qaadaa. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi: war bal xadiidka qisada aad sheegaysa leedahay Cali nabigaa u bixiy Abu Turaab, bal ii sheeg say ku timid. Wa qultu, waxaan ku yidhi: yaa Abaa Cabaas, Sahal baa la yidhahda Abu Cabaas. Waxaan soo sheegnay hadda ka hor laba nin oo saxaabada ka mida in kunyadooda Abulcabaas la yidhaahdo. Midka koowaad waa Sahal binu Sacdi, midka labaadna Cabdullaahi ibnu Cabaas weeye. Cabdullahi ibnu Cabaas Abulcabaas baa la dhahaa, aabihiis Cabaasna Abulfadli baa la yidhahdaa. Marka waxaan ku yidhi ya Abaa Cabaas, kayfa dalika? Oo say ku jirtaa arrintaas, say ku dhacday oo maxay tahay, see nabiga ugu bixiyay ku timid, asagana uu jeclaa? Qaala wuxuu yidhi: dakhala Caliyun, Cali baa wuxuu soo galay maalin calaa Faatimata, gabadhii xaaskiisa aheed ee Faatimo aheed ayuu u soo galay. Xoogow xurgufaa dhex martay oo waa isyar qoomeen, waa cadhooday. Uma kharaja, markaasuu iskaga baxay gurigii. Fadajaca, wuxuu iska qayluushaday fi lmasjidi, masaajidka nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi intuu gurigii Faatimo imaaday: ayna ibnu cammika, o ina adeerka? Cali zawjkeedii wey, waana ilma adeer. Haddii laakiin nasab ahaan abtirka la tiriyo, adeer buba ugu quman yahay. Maxaa yeele nabiga iyo Cali baa ilma adeer ahaa. Nabiga iyo Cali yaa laba walaalaha kala dhashay. Marka Faatimo adeer baa loogu quman yahay macna ahaan iyo majaaz ahaan. Ayna ibnu camik, awa ina adeerka? Qaalad waxay tihi: fi lmasjid, xaggaa iyo masaajidku ku jiraayoo aaday, xoogo baana dhex marayoo waa yar duday. Fakharaja ilayhi, nabiga calayh salaam markaasuu baxay oo fawajada ridaa'ah, masaajidkii buu aaday Cali oo jiifuu u tegay oo qayluushan. Fawajada, wuxuu helay ridaahu, Cali gu'iisii oo qad saqata, dhacay, can dahri, dhabarkiisa, isagoo intuu saaxday gu'ii uu ka yar dhacay. Wakhalasa turaabu, carraduna ay gaadhay ilaa dahri, dhabarkiisi. Intuu xoogoda qofka hurdooday waad garanaysaa, yar galgashay, ayaa maradii jidhkiisii iyo dhabarkiisii baa carradii intay marada ka dhacday iyo carradii gaadhay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yamsaxu turaaba, nabiga calayh salaam carradii buu ka tirtiraya, can dahri Cali, dhabarkiisa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ijlis, fadhiiso, yaa Aba Turaab, carrada aabbaheedow fadhiiso. Ijlis, fadhiiso, yaa Aba Turaab, maratayni buu ku celceliyey nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Nin qiimo badan buu ahaa ilen ilma adeer weeyaan, isku meel bay ku soo koreen, isku guri bay ku soo koreen. Nabiga calayh salaam iyo Cali waa ka yaraa, isagoo 8 jir uu soo islaamay. Intaasuu nabiga calayh salaam garab uu ahaa, fidihiisii iyo kii uu isku fur markii uu nabiga habeenkii u baxayo waa kii gogasha nabiga calayh salam looga tegey. Marka nin qiimo badan buu ahaa Cali radia allahu canhu. Gabadhiisaasna waa qabaa, waa xidid. Xaggan kalena waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xigaalo gaar ah iyo nasab iyo wada dhalasho iyo ukhuwadii islaamka iyo diinta wax badan baa ka dhaxeeyey. Walidaalika markuu nabiga muhaajiriin walaaleynayey oo nin walba oo muhaajirana nin kale walaal looga dhigay, Cali markuu soo haray Cali baa ooyey. Wuxuu yidhi: nin walba nin baad ku xidhay oo saaxiib oga dhigtay, anigaad iga tagtay, anaa walaalka ah buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Marka Abu Turaab saasuu ku yimid, nabiga calayh salaam kunyadaa u bixiyey, waa kunya, waa laqaba calaa suurati kunya ah, sidaas kunya ku timid. Xadaanaa Muxamed ibnu Raaficin qaala xadaanaa Xuseyn ibnu Caliy aljucfi can Zaa'ida bni Qudaama can Abi Xasiin wasmahu Sacad bnu Cubayda. Abi Xasiinkaasi Sacd ibnu Cubayda, can Sacd ibni Cubayda qaala wuxuu yidhi, saasa idin qor idinka, can Abi Xasiin can Sacd baan ii qoran mise can Abi Xasiin Sacd bin Cubayda saa baan ii qoran? Ayib, marka Abi Xasiinka bal fiiri, hala fiiriyo hadduu Sacd bin Cubayda yahay. Qaala wuxuu yidhi, jaa rajulu, nin baa u yimid, ila bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baa nin u yimid. Fasaalahu, wuxuu weydiiyey, can Cuthmaana, Cuthmaan buu weydiiyey. Xoogow xurgufa dhacday oo saxaabadii baa xoogow khilaaf dhex maray, markaasaa ragga qaar ku kala ta'afureen, markaasaa saxaabadii wax laga sheegayaa oo ninba ninka kale xisbigiisi. Marka jaa rajulu, nin baa u yimid, ila bna Cumara fasaalahu can Cuthmaan, Cuthmaan buu weydiiyey oo bar Cuthmaan iga warran, inuu wax ka sheeguu rabaa. Fadakara, wuxuu sheegay Ibnu Cumar, can maxaasini camalihi, Cuthmaan binu Cafaan camalkiisi wanaagsanaa buu ka sheekeeyey. Cuthmaan dee waa ninkaad garanayso, saabiqiintii horuu ku jira, islaamka u horreeyey, wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriin, wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiin, ninkii saddexaad weeyaan, waa ninkii Nuurayn kunyadiisa ay ahayd, waa ninkii laba gabdhood oo nabiga u dhalay calayhi salaam laiskaga xiskiisimay, waa ninkii xishoodka badnaa ee malaa'igtu xataa ay ka xishoonaysay, waa ninkaa qiimaha badan qur-aanka jamciyey. Maxaa laga sheegi karaa ninkaas? Qaala wuxuu yidhi, lacalla daaka yasu'uk. Markuu ammaanay Cabdullahi bin Cumar, yaa ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii weydiinaya Cuthmaan ka warran lahaa in wax kale laga sheegu rabay, wuxuu yidhi, lacalla daalika, ammaantaa aan kuu taxay ma laga yaabaa yasu'uka inuu ku xumaynayo oad ka xun tahay? Qaala nacam buu yidhi, haa, intaasoo ammaan aad ku daldashay ninka. Qaala wuxuu yidhi, faarqama allaahu bianfik, sankaada Ilaahay ha booreeyo, Ilahay ha ku duleeyu yidhi. Waxaa laga kari laaya Cuthmaan soo maaha, Ilaahay sankaada ha booreeyo oo adiga ruqaamka carrada la dhahaa, adiga carrada sanka isla gala wey, sanka la gal wey, Allah ku duleeye ka dhiganta. Uma sa'alahu can Cali, Cali buu haddana weydiiyey, ibnu Calina ka warran. Fadakara maxaasina camalihi, camalkiisa wanaagsanaa buu ka sheekeeyey. Cali waa ninkaad garana, Abu Turaab, Abulxasan, ibnu cami Rasuulillaah, qaraabadii nabiga gabadhiisa uu qabay, nabiga alayh salaam uu guuriyey uu qabay, waa ninkaasi casharada ka mida, waa ninka khulafaa raashidiin ka mida, waa ninka ila akhirihi, shujaaca min shujcaani saxaaba. Qaala wuxuu yidhi, huwa daak, Cali miyaad rabtaa? Maxaasintiisa intuu taxay wuxuu ku daray, huwa daaka, wabakaas, beytuhu, gurigiisu, awsatu buyuuti nabiyi, nabiga calayh salaam guryihiisa, gurigaha dhexbartankiisu ku yaalla guriga Cali. Nabiga gurigiisana masaajidku saa u wareegay. Marka masaajidka guryaha lagu dhajiyey ee reer Muxamed calayhi salaam, guryaha nabiga calayh salaam yuu ku dhex jiraa. Awsadka bimacnaa wasadna waa la yidhi, bimacna alcadli walkhiyaarna waa lagu magacaaba, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Awsatu buyuuti nabiy, guryaha nabiga calayhi salam marka la tirinayo guryaha ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Uma qaala wuxuu yidhi, lacala daaka yasuuk, taana show waa ku xumaynaysaa inaan Cali ammaanay. Qaala wuxuu yidhi, ajal, haa, ma rabina saa u ammaanto. Qaala wuxuu yidhi, faarqama allahu bianfika, ina mujaamalo ma jirto, sankaada dulli Ilaahay ku rido gaar kugu dhacday ee indaliq tag, fajhad dadaal, calaa jahdika, dadaalkaada waxaad ku dadaashaa. Marka Cabdullaahi adiga ya calaya baa idinkii qormiya, saasaa sii fiican, weliba calayadaa fiican inaad calaa buu yidhi oo yaada wuu xarakeeyey soo maaha, marka calaya wey. Fajhad dadaal, calaya korkayga, jahdaka dadaalkaada, wixii dadaalahood bixin karto oo aniga wax ka sheegayga aad ku bixin karto orad ku bixi buu yidhi. Cabdullaahi bin Cumar xisbigaas ku darmaday, ninkaas waa ammaanay, annaga gurubkeena kuma jiro, waxaa shub orad sacuu yidhi. Fajhad dadaal, calaya korkayga, jahdak, ay ibliq calaa gaayatika fii xaqi, aniga gaayadayda iyo wax ka sheegayga gaar, saad rabtan u gaar sacuu yidhi. Intaan Cuthmaan iyo Cali wax ka sheegi lahaa aan kala dhimanna wey aniga adiga, soo maart. Marka waa fiicanta arrintaa, arrin wanaagsan weeyaan. Dad baan ilan rabin qof mucayana inaad ammaanto ood difaacdo ood garab u noqoto aan ogolayn. Qorfaa wuxuu iska dhahayaa, ani adiga kala dhimanay, maxaa yeelay hebel baad la socotay, hebel baad maaragtay yaad u qoslaysay, hebel baad gacmanta haysatay, maxaa yeelay hebel marka aniga waan kala dhimanay haddaad raacday. Yani qofkaan nacana ila nac, qofkaan jeclaadana ila jeclow. Dad saasaa jira. Arqama allahu bianfika in la yidhahdo soo ninka asaga ma mudna, marka soo ma mudna. Qaala xadaثana Maxamed binu Bashaar bin Dar qaala xadaثana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaثana Shucbat bnu Alxajaaj can Alxakam bni Cutayba samictu ibna Abi Leyla baan maqlay buu le Cabdiraxmaan qaala isagoo yidhi, xadaثana Caliyun baa noo warramay ana Faatimata radia allahu canha in la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa nusakda Bukhaari calayha asalaam baa ku badan. Marka saxaabada nabiga calayh salaam sida macruufka noqotay salafulumma ay ku tageen ataradi weeyaan. Qur-aankaaba sheegay oo radia allahu canhum waraduu. Marka radia allahu canhu Cali baa la dhihi, Faatima radia allahu canha baa la leeyahay, calayhi salaamna ambiyadaa la dhihi, in min baabi alcadfi watabaciya Uu yahay oo allahuma salli wacalaa aalihi iyo saasay ku imaadaan mooyeen. Toos lama dhahay. Allahuma inay zakada bixiyaanoo ayaduna waa lagu sallin karaa. Allahuma salli calaa aali abi awfa. Nabiga alay slam qofkii zaka u keenay waa ku sallin jiray, waa ku sallin jiray. Gabadhaasi wuxuu leeyahy xadaanaa Cali baa noo warramay ana Faatima radi allahu canha shakat inay ka sheegatay maa talqaa min athari raxa, shiidaha raadkiisa waxay kala kulmayso ayay ka sheegatay. Raashinka la shiidaayo bahal waxaa jiri jiray laba dhagaxoo waaweyn oo dhexda intii mid ka mida laga duleeliyo dhexda ka hoosana, mid ka hoosana bahal yaroo uu ku wareega loo sameeyo, meel la qabsadana la sameeyaa, deena meeshaa godka intii lagu rido galleyda iyo masagacadayda iyo qabandida waxay ahaataba, yaa halkaasna la qabanayaa, dhexdaasuu deena ayuu raashinkii saa ugu wareegayaa. Meelo yaryar oo wax uun daqiiqa waxaanaynu ka bixi karina waa leeyahayoo wixii budo oo daqiiqa halkaa ka baxayo ka tusleynaya. Marka shaqadaasaa jiri jirtay oo masagada dadka beeraleyda ahee masaga cunka ah ayaa garanaya, dadkaasaa garan dhagacaas shiidaa la dhihi jiray. Marka gabadhan radia allahu canha wax khaadima oo shaqadaa u qabta ma hayso. Shaqadii marka ayadaa shiidi, ayadaa xashir bixini, ayadaa howlaha qabani, gacmihiiba murxay. Marka shakad waxay ka sheegatay maa talqaa min athari raxa, shiidaha raadkiisa waxay kala kulmaysay sheegatay. Fa utiya nabiyu, nabiga calayhi salaam baa waxaa loo keenay bisabyin, nabiga calayhi salaam dad lasoo qafaashay ayaa loo keenay magaalada Madiina in la qaybiyo oo khudamo dadka loo ay u khidmeeyaan. Fantalaqat gabadhii markay warkaa maqashay Faadimaheed way tagtay oo nabiga calayh salaam gurigiisii baad, falam tajidhu maynan helin. Fawajadad waxay heshay un Caaishata, Caaisha cidda joogta. Fa akhbarathaa dantay u socotay bay u sheegatay, waxay tidhi arrintaasaan dhib badan kala kulmay oo khaadim ma haysti, dad baana la helay oo khudamaa la helaan maqlay, khaadim raadis baan ahaa. Falamaa jaaa nabiyu, markuu nabiga calayh salaam gurigii Caaisha yimid, akhbarathu Caaishatu baa u warrantay bimajii'i Faatimata, Faatima inay imaatay iyo dantay u socotay. Fa jaءa nabiyu, nabiga calayh salaam baa noo yimid buu leey Cali, ilaynaa annagii buu noogu yimid guriga annagii, walxaal qad akhadnaa madaajicana, makaanu jiifka annagoo qaadana oo gogoshi gallay oo saa maarata gogosha ugu jijiifna yuu nabiga noo soo galay calayh salaam. Fadahabtu waxaan damcay liaquuma inaan istaago oo nabiga u istaagoon u banneeyo meel. Faqaala wuxuu yidhi calaa makaanikuma, dhexdiinaaban iska fadhiisani, midna waa gabadhaydii, midna waaba wiilkii aad maadeerka aheene aniga aan maarata soo korsaday, nabigaa soo korsaday. Abu Daalib wuxuu ahaa nin carruur badan oo oday ahoo yuu ahaayo. Markuu nabiga calayh salam Khadiija binti Khuwaylid uu guursadayoo Cali buu ka soo qaaday, wuxuu yidhi aniga ila noolow. Ilmaadeerra way ahaayeen, dadkaas ehelka ah dhinac walbaba ayay ahaayeen. Marka iska fadhiya. Faqacada wuxuu kaloo dhex fadhiistay baynanaa dhexdaanada, xataa wajadtu waxaan helay barda qadamayhi, nabiga gomadihiisa qabowgooda calaa sadri xabadkayga. Waa la jijiifaa, nabiga waa dhex fadhiya calayh salaam. Markaasuu deena kasbi bay iskugu dhejinayaan saxaabada lugaha nabiga iyo gacmihiisa iyo jidhkiisa inay gaadhaan meelay ka gaadhaan hadday helaan aad bay ugu faraxsanaan jireen. Wa qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi alaa ucallimukuma, miyaana ina baraynin khayran wax ka fiican mima sa'altumaanii, wixaad i weydiisateen, khaadim yaad i weydiisateen, wax ka fiican ma ina baraabiyu nabi sala allah alay slam oo inii sheegaa. Idaa akhadtuma markaad qaadataan madaajicakum makaanu jiifkiisa sidan oo kale aad jiifka iskugu diyaarisaan, yaa tukabiraani allahu akbar dhehaysaan 34, 34 jeer baad allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar akhrinaysaan. Wa tusabbixaan subxaan allah baad dhehaysaan 33, 33 jeer. Wa taxmidaani ilahay baad ku xamdinaysaan 33, 33 jeer. Fa huwa sidaasaa intaa adkaartaasaa khayrun lakum inaga khayr badan min khaadimin khaadim. Hasuu nabi sala allah alay wasalam inaad shaqadiina qabsataan, wixii tacab iyo culays oo ina soo gaarana aad tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir aad iskaga dhaqdaan, saasaa inay fiican buu nabiga sala allah alay wasalam. Inaad khaadim lagu keeno oo guriga lagaga shaqeeyo, lagu tirtiro oo dharka lagu dhaqo oo cuntada lagu kariyo, oo adiguna halkaa intaad qabaysatuun aad ishagaajiso ood meesha fadhido, raaxada heerkaa gaadhsiisan ee adduunyada aakhare xaggeed buu nabiga ku sirfiyey calayhi salaam. Adduunyadan aad indhaha u taagaysaan aakhira inaga fiican buu yidhi. Bale nicmadaa iyo barwaaqadaasi waxayba keeni kartaa cudurro. Gabadha loo khidmeeyey ee shaqada dhan loo qabtay maantoo dhan maray jiiftay iyo maray maarata ishagaajinayso karan ismarinayso, arrintaasi sonkor baa ku dhacday, dhiikar baa ku dhacay, romatism iyo tuf baa kala fadhiisisa, lugihii bay ka dhaqaaqi leedahay, waxaase hadhow u dambayn doonta. Laakiin marka gurigeeda ay ka shaqaysato oo guriga iyo jikada intaasoo jeer ay ruclayso, dhidido, iyadoo fresh oo fahmaysan bay saaxanaysaa. Hadday adkaartan la imaatana wax alla wixii tacabaaba ka baaba'aya. Culamada waxay yidhahdeen adkaartan waxaa lagu baabi'iyaa tacabka shaqada. Markaad maanta soo shaqayso soo daasho ayaa la jideeyey marka la saaxanayo in la akhriyo. Sida markaan salaadaha tukanno dubura kulli salaad, salaadaha markaa faradka aan la imaano waa la imaanaa, oo nabiga calayh salaam baa noo jideeyey 33 jeer inaad subxaan allah tiraahdo, 33 jeer alxamdulilah, 34 jeer aad allah akbar tiraahdo.
Sidoo kalena waxay mashruuc tahay oo adkaartan ayadaa loo soo jideeyey markaad sii saaxanayso, markaad saaxanayso. Markaasay culamada waxay ka fahmeen in tacabka iyo daalka iyo burburka iyo dhiigroorka iyo wixii mashaqo oo maanta ku soo gaaray oo dhanba waxaas markaad adkaartaa la imaato mululuq baad dhehaysaa, waad bogsanaysaa. Xadathana Maxamed binu Bashaar bin Daar qaala xadathana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadathana Shucba bnu Lxajaaj can Sacdin, Sacd bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi: samictu Ibraahim bnu Sacad baan maqlay. Sacadkaasi waa Sacad bin Abi Waqaase. Can abiihi, aabihiis oo Sacad bin Abi Waqaase Ibraahim ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu, Sacad binu Malik bin Wuhayb, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal ly slam, nabiga wuxuu yidhi licaliyin, Cali buu wuxuu nabiga ku yidhi: amaa tarda, miyaadan raalli ku ahayn? Meel buu u baxayay nabiga calayh salaam. Cali baa la yidhi magaalada mas-uul adaa ka ah, sii kala maamul, sii tuji. Markaasuu wuxuu yidhi: nabi Allah, ma gurigaa lagu reebi iyo magaalada Madiina? Dadkii khiyaartaa way ku raaceene. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: amaa tarda, miyaadan raalli ku ahayn an takuuna minii, inaad xaggayga ii ahaato bimansilati Haaruuna, Haaruun, nabi Haaruun calayh salaam martabadiisii min Muusa uu u taagnaa. Nabi Haaruun Muuse muxuu u taagnaa? Wasiirkiisu ahaa, garabkiisu ahaa, muciinkiisu ahaa, waa u kaalmayn jiray. Hadduu safar aadana wuu ku dhaafi jirayba, waa ku dhihi jiray: ukhlufnii fii qawmi waaslix walaa tattabic sabiila mufsidiin u dhihi jiray. Igaga dambe reerkii waa kaas, hagaaji ka umuurtooda isku dabarid, fasaad hadday la imaadaan ha ku raacin. Marka Haaruun oo kale min Muusa marka lama gaadhsiinin martabada tashbiihan ma aha, yani min kulli jaanib, dhinac kasta ma aha. Ma aha macnaheedu inuu Haaruun nabi buu ahaa, uu Haaruun oo kale uu noqonayo Cali radi allahu canhu xagga nubuwada. Riwaayo kalea waxay ku dartay khayra annahu laa nabiya bacdi, nabi iga dambeeya mala. Haaruun oo kale ad ii tahay, lakiin nabi ma noqonaysid, nabi iga dambeeya maba jiree. Ta labaad, Haaruun gadaashiisa haddii iyadoona loo daliishado, shiicadii ay daliishadaan oo dhahaan dee Haaruun Muuse ku xigay, markii Muuse la waayo meeshiisa yaa fadhiistay? Haaruun. Haaruun markaa siduu mansilada Muuse uu fadhiistay ayaa nabiga markuu tagayna Cali baa iska lahaa khilaafada oo beddelkiisa meesha ku wareegi lahaa. Waxaa lagu radiyey Haaruun waxaa ka horreeyey dhimashada Muuse iyo Haaruun, Haaruun baa horreeyey, Haaruun baa horreeyey. Waxaa laga hadlaya ayagoo wada nool baa laga hadlaya, ayagoo wada nool markuu midkood uu dan iyo howlo aado inuu midkan wakiil ka noqdo. Ee dhimashada haddaad Haaruun ku shabahdeen, Haaruun baaba hor dhintay, Haaruun baa hor dhintay oo Muuse maaratay yaaba ka dambeeyey. Calaa kulli laa nabiya bacdina oo ku daray rasuulka calayhi salaam, nabi iga dambeeyana ma laha. Waxyaalaha shiicada ay adilada daliishatay ka mid tahay, batrina ay ku samayso anta ama tarda an takuuna mini mansilati Haaruun min Muusa laa nabiya bacdii. Riwaayada kale ayayna ku daraynin oy ka tegayaan khilaafada iyo waxaana u soo daliishanayaan. Haaruunna khaliif muuna noqonin bacda Muusa calayhi salaatu wasalaam oo kamuuna dambeeynin oo asaaba ka horreeyeyba. Taasna waa jawaab wey. Qaala xadaثana Cali bn ljacdi qaala akhbarana Shucb bn Xajaaj can Ayub can Ibni Siriin can Cabidata bni Camr Asalamani can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaal: uqduu kamaa kuntum taqduun buu yidhi. Xukuma oo maamula oo isku xukuma kamaa kuntum taqduun, saad wax ku xukumi jirteen. Waxay ka dambaysay Cali radia allahu canhu markuu yidhi addoonta umulwaladada la yidhahdo ilmo kuu dhashay ayaa waxaa la isku hayaa, saxaabada isku hayeen, waa la addoonsanoo xataa waa la gadan iyo maya lama gadan karo. Madhab buu marka hore ku tegey, markaasay deen waxay dhaheen: muwaafaqataka liasxaabi rasuulillahi axabu ilayna min ifraadika wamufaaraqa, hadal noocaasay ku dheheen. Markaasuu deena ka soo laabtay, wuxuu yidhi: uqduu kamaa kuntum taqduun, iska addoonsada. Marka hore addoonsaninaan inan lahaa, laakiin addoonsada oo waxaad isku maamushaan kamaa kuntum taqduuna, sidaad marka hore isku maamuli jirteen oo Abubakar uu qabay sidaa qaata. Fa innii akrahu, waxaan nacaya alikhtilaafa, khilaafka iyo Abubakar baad khilaaftaydaasaan niciye, xataa yakuuna annaasu, ilaa dadka uu ka ahaado jamaacatan, dad wada siman, dad jamaaco ah oon khilaaf ku jirin say u noqdaan. Waxaan raacay bu yidhi Abubakar oo madhabkayga waan ka soo laabtay. Aw amuuta, aan ka dhinto, kamaa maata asxaabi, say asxaabtayda u dhinteen Abubakar iyo Cumar iyo wuxuu khilaaf jirin inaan u dhintaan jeclahay. Fa kaana Ibnu Siriin, halkaa maxaa ka soo booday? Waxaa ka soo booday in Cali uu nici jiray mukhaalafata shaykhayn, in Abubakar iyo Cumar uu khilaafo waa nici jiray, inuu madhabkooda waafaqo wixii nas iyo daliil cad uunan u haynin oo asaga markaas daliil iyo nusuus u haynin inuuna khilaafin buu jeclaan jiray ijtihaadaada oo uu ayaga ku raaco. Marka wararka faraha badan oo Cali baa Abubakar khilaafay iyo wuu isciilbaday iyo khusuusaad fara badan buu lahaa iyo waxaas ay shubahayeen inay been tahay oo war shiica ay tahay bay kutusiya. Wuxuu leeyahy fakaana Ibnu Siriin, Maxamed binu Siriin wuxuu ahaan jiray yaraa kii arka ana caamata maa yurwa, waxa laga warinaya badankeeda can Caliyin, Cali laga warinayo, alkadibu, inay been tahay. Waxaan uu laleeyahay can Cali un sida loo wado kitaab la yidhaha Kaafi bay leeyihin, Alkaafi, nimanka la yidhaha shiicada waa un la wado, Jacfar baa la wada marini dhammaan, Cali bin Abi Taalibna waa ku biyo shubanaysaa. Waxaas inay wax been u badan ay yihiin, wixii adilaa oo nas saxiixa Oo sariixoo salafku ay warinayeen unbaa la qaadan. Ee waxaan shiicada ay wadaan ee faraha badan oo in Abubakar iyo Cumar iyo Cali ay col ahaayeena, wakaa isagaaba diidanba, mukhaalafadooda diidan oo ku raacsan oo le siday u dhinteen baan u dhimani, waxay ku tageen baan ku tegi. Marka ninkaa miyaa khilaaf wada mase wax ka sheeganaya? Baabu manaaqibi Jacfar bin Abi Taalib Alhaashimiy radia allahu canhu. Cali bay walaala yihiin, shaqiiqiisana wey, isku hooyo isku aabbo. 10 sano ka weynaa Jacfar baa 10 sano weynaa. Jacfar bin Abi Taalib yaa 10 sano Cali ka weynaa. Abu Cabdillaahi baa la yidhahdaa kunyadiisa, laqabkiisana waxaa la yidhaahdaa Atayaar, Duljanaaxayn ayadana waa la yidhaahdaa. Wa qaala lahu nabiyu, nabiga calayh salaam ku yidhi: ashbahta, waxaa shabahday khuluqii, riwaayo kale khalqii ba hormarisa, khalqii abuurkayga iyo wa khuluqii aniga dabeecadayda, abuurkaygana waad ii eg tahay, dabeeca ahaana waad i shabahday buu nabiga sala allah alay wasalam. Ammaan weyn wey haddii dabeecada nabigana alayh salam ninkii Ilaahay siiya, wa innaka la calaa khuluqin cadiim ninkii la yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam. Wuxuu yidhi dabeecadaydana waa shabahday, abuurkayga iyo jidhkayga iyo saan u ekahayna waad ii egtay. Kooxaa la sheegay oo nabiga aad u shabihi jiray, Xasan iyo Xuseen baa kamida. Qaala xadaana Axmed bin Abi Bakrin qaala xadaana Moxamed bin Ibrahim bnu Dinaar Abu Cabdillaahi Aljuhani can ibni Abi Diibin Moxamed bin Cabdiraxmaan bn Mugiira can Saciid Almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annaasa dadkii kaanuu yaquuluun, dadku waxay leeyihiin, qofka xantiisa waa ogyahay waxa laga sheegayo. Abu Hurayra marka sheeganaya wuxuu leey ina annaasa kaanuu yaquuluun, dadku waxay dhahaan akara Abu Hurayra riwaayat alxadiid buu ka wadaa. Akara Abu Hurayra waa badiyey riwaayat alxadiid, xadiidka warintiisa nabiga laga warinayo uu nagu badiyey. 3 sano 4 sano uu saxaabi nabiga la jooga ahaa oo nabiga la noolaa, intanoo axaadiisoon annaga aana maqal xaggee ka keenay? Markii dambe intii dib la isku baaray Abu Hureyra uu yidhi haye, oo wax badan dib loo baarayna giddi shawaahid baa loo helay. Waxaana la ogaaday Abu Hureyre inuu yahay muxadith asaxaaba ama axad akthar naas saxaaba xadiidan inuu ahaa baa la ogaada, la qiray. Xataa Ibnu Cumar radi allahu canhu oo dhihi jiray akthar Abu Hureyradaas dhihi jiray, markii dambe wuxuu yidhi Abu Hureyra axdathuna aclamuna bilxadiid, ninka xadiidka loogu yaqaano weeyaan buu marka dambe yidhi. Caaisha radi allahu canha mararka qaar oo Abu Hureyre la yidhaahdo warwarkiisa naga hubsada, Caaisha waxay dhihi jirtay sadaqa, run buu sheegay. Markii dambea bannaanka laga maray, la ogaaday waxa uu saxaabada oga xadiid batay oo dhowr masale oo muhima ayuu bannaanka soo dhigay. Midda koowaad wuxuu yidhi wa innii kuntu waxaan ahaa alzamu rasuula Allah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam midka ugu laazimid badan ama laazimaan ahaan jiray, ama ulzimu waxaan laazimi jiray rasuula Allahi sal slam bishabaci batnii, bisababi ama liajli shabaci batnii, calooshayda muggeeda keliya uun unbaa nabiga calayhi salam aniga kula joog jiray. Calooshayda haddaan wax gashada, macnaha xoolo tabca iyo beero aad iyo suuq iyo beecsharo iyo tijaaro, waxay saxaabadu kala dhaqaaqayaan 4 saac iyo barqinkii oo dhan shaqaa lagu maqan yihi. Anigu meel kale ma aadayo, masaajidka baan ku soo laaban, nabiga un baan wiidaysan oon fiirsan meeshuu aado iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlayo oon xifdinaya. Marka caloosheeda hadday wax ii gasho oon fadhigaba ka kici karo, nabiga calayhi salaam baa maciise ahay. Xataa laa aakulu, mana cunin. Riwaayo kale xiina bay leedahay nusakda qaar, xiina laa aakul, wakhti aanan cunin alkhamiira, khamiir ma cunin buu yidhi. Khamiirka waxaa weeyaan yani waa burka la khamiiriyey wey, canjeero iyo rooti iyo la khamiiriyey ma cunin buu yidhi, aniga weligay maba helayaba. Walaa albasu, mana xidhan alxabiir, dharka muxabarka ahee midabada lehee thiyaab alyamaniya la yidhaahdee midabada leh ee midabada lagu naqshiyey lagu xardhay, kaana ma xidhanin. Riwaayo kale walaa albasu alxariir, xariirra ma xidhanin. Walaa yakhdimunii iima khaadimin fulaanu wa fulaana, hebel iyo heblana iima khaadimin, nin iyo naagtoonana khaadim iima noqonin weligay oo shaqa layma qaban. Dharkayga anaa iska xafuushan, waxayga anaa iska karsani, wax ii khaadmeeyo ii qabta ma jirin shaqo. Meesha ragga intaasoo dhan ba ay tawfiirinayeen, hadday dhar noqoto, hadday cunto noqoto, hadday khaadim noqoto, intaasoo dhan baa raggu ay hagaajisanayaan oo isku dubaridanayaan. Wa kuntu waxaan ahaa buu leh alsiqu batnii, calooshaydan waxaan ku dhejin jiray bilxasbaayi quruuraxa min aljuuci, gaajo darteed. Mararka qaar intaan gaajo la kici waayo yaan carrada bogga saarayay oo dhulka ku dhejinayay. Markay calooshii maarata isku dhexdhacdo ayaan bogga dhulka saaranayay buu leh. Wain kuntu waxaaban ahaa la astaqri'u rajula, nin baan qiraa'o ka dalbi jiray alaayata, aayad inuu ii akhriyo. Astaqri'u atlubu minhu alqiraa'ata aaya, aayad inuu ii akhriyo yaan ka dalbi jiray. Hiya aayaddaasna mici aniga macayga wey, aayad qur'aan oon aqaano. Yaa nin saxaabada ka mid oo soo agmaray anoo sakaraadoo gaajo la dhacay dhaqaaqila, yaa weydino hebelo bal aayad fulaan bal dhammaystir iyo tafsiirkeeda nabiga muxuu yidhi. Aayaddaasna macayga weeyaanoo waan xifdisnahay, macnaheedana waan aqaanaa, riwaayo kale waabaan ka aqaanaaba. Kay maxaan saa u yeelayaa? Sarbeeb wey, inuu fahmaan rabaa. Kay yanqaliba, inuu gediyo oo qaado bi aniga gurigiisa oo fa yudcimani uu cunto isoo siiyo. Hadalka iga soo bixila markuu arko dhafoorxumada iyo isha igu gudhay iyo jawga iyo waxa afkayga ka muuqday luunka Waa kay qofku sooman yahay, khuluuf buu nabiga ku tilmaamay calayh salaam. Marka qof gaajaysan iyo qof dheragsan isku suuro maaha. Marka inuu hadalkayga iyo tacbaannimadayda intuu fiiriyo uu yidhahdo, war bal waxa waa laga daran yahay, aayadda sin baan kugu sheegay, bal ina kicinu dhahan rabaa. Wa kaana akhyara annaas. Cumar buu intuu mar saas oo kale u weydiiyey buu intuu ku jawaabay buu iskaga dhaqaaqay, ma fahmin. Nabiga calayh salaam fahmay. Wa kaana akhyara annaas, dadka waxaa u khiyaarsanaa lilmasaakiin, xagga masaakiinta marka laga hadlayo, Jacfar bin Abi Taalib. Intaasaa loo keenay, Jacfar baa laga sheekeynaya. Jacfar baa masaakiin markii la dhaho, Jacfar baa ugu khiyaarsanaa. Abulmasaakiin buu nabiga u bixiyey, nabigaa u bixiyey alayh salaam, masaakiinta aabbaheed. Kaana wuxuu yanqalibu binaa, kiina kaxeeya, fayudcimunaa, waana quudin jiray, maa kaana fii beytihi, wax allaala wixii gurigiisa laga helo ayuu naga hagrin jiray oo dhulka noo soo dhigi jiray oo na siin jiray. Xataa in kaana wuxuu ahaa mararka qaar layukhriju ilaynaa, kii noo soo saara, alcukata, qumbaha, allatii laysa fiiha shay, wax ku jira uusan jirin oo waxba ka soo dhacaynin. Markaasuu fa yashuquha, intuu noo dilaaciyo yaan fanalcaqu, aan murudsan jiray, maa fiiha, waxa ku jira. Murdin mataqaana, fartaan u laaban jiray, wax ku jira male iyo waxbaan murdinayna saa isku waafaqi. Waxay isku waafaqaysaa haddii la foorariyo wax ka soo dhacaya male, haddii la tuujiyo kadalika waxba kuma soo dhiimayo, laakiin subagii baa geesaha kaga dhedhiganoo markii la dilaaciyo subagii baa meelaha kaga dhegan baa la arkaya. Markaasaan farta u laaban jiray buu le, farta u laaban jiray farmurugsatada, markaasaan leefi jiray buu le. Halkaasuuna gaarsiiyey Jacfar radia allaahu canhu. Wax kale hadduu waayo, bal dhacaanka meeshan ku yaalla leeleefa ayuuna dhihi jiray buu yidhi. Qaala xadaanaa Camr bnu Caliy alfallaas qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala akhbaranaa Ismaaciil bin Abi Khaalid can ishacbiy Camr bnu Sharaaxiil ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa sallama cala bni Jacfar, ina Jacfar waa Cabdullaahi, ninkii kunyada Jacfar lagu Abu Cabdillahi baa la dhihi jiray, wiilkiisa Cabdullaahi u weyna carruurtiisa wuxuu ku dhihi jiray markuu salaamayo, qaala wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calayka ya bna diljanaaxayn", midkii labada garab u saaxiibkaha wiilkiisiyow. Nabiga calayh salaam waxaa laga sheegay inuu uu yidhi: "Waxaan arkay Jacfaroo malaa'igta la duulaya oo laba janaax iyo laba garab leh, dhiiggii shahaadadana weli ay ka muuqato ayaan arkay," buu yidhi nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marka nabiga u bixiyey duljanaaxayn, labada garab, yani labada naaxiya, laba dhinac. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: "Aljanaaxaan kula naaxiyatayn", labada naaxiya oo dhan baa janaax la dhahaa. Labada xataa waddada la socdo yaa janaax iyo janaax la dhihi. Toga iyo waadiga marka laga hadlaayo, janaax alwaadi alayman wa janaaxu alaysar baa la dhihi. Marka laba garab iyo laba dhinac iyo laba janaax iyo laba uu ku buubo ayuu Ilahay siiyey subxaana wa tacala. Qaswat lmu'ta ayuu isagoo qaa'ida calankii gacanta ku haya, cadowgii baa gacmaha gooyey, labadii gacmoodba waa la jaray. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, Ilahay wuxuu ugu bedelay laba janaax oo jannada uu ku buubo. Saasuu nabiga sala allah aleyh wasalam uu yidhi. Baabu wuxuu ku saabsanyay dikru lcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, camu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam baa la sheegaya, radia allahu canhu. Adeerada nabiga calayh salam way badnaayeen, laba saxaabi baase ku jiray oo midna waa Cabaas, midka kalena waa Xamza sayid shuhadaa. Qaala xadaana Alxasan bnu Muxamedin qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi Alansaari qaala xadaanii Abi Cabdillaahi bn Muhana can Humaama bn Cabdillaahi bni Anas can Anas radi allahu canhu ana Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa idaa qaxatuu, markay oomaan oo roob la'aan iyo oon uu dhaqabsado muslimiinta, xilligii Cumar wuxuu ahaa istasqaa kii ku room doona bilcabaas ibni Cabdilmuddalib buu ku roobdoomi jiray. War Cabaas, Ilahay noo bari buu dhihi jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inaa kunaa natawasalu, waxaan ku tawasuli jiray, ilayka, adiga kugu tawasuli jiray oo ducadiisa iyo baryadiisa aan kugu soo gaari jiray, binabiyina, nabiga annaga Muxameda sala allahu caleyh wasalam." Oo isagoo taagan waa kuwa acraabiga u yimid oo yidhi: "Rasuul Allow, xoolihii waa halaagsameen, waddooyinkii waa la mari layaa, abaar iyo oon, Ilaahay noo bari." Markaasuu intuu Ilaahay baryaad fatasqiina na waraabin jirtay. Allow, hadda rasuulka aniga waa naga dhintay, wainaa natawasalu ilayka, waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabiga naga adeerkiisa uu jeclaa, fasqinaa, nagu waraabiyo, ducada uu ducayn doono aamiin annagana aan dhehayno noo aqbal oo nagu waraabi. Markaasuu Cabaas intuu istaago Ilaahay baryo, qaala wuxuu yidhi: "Fa yusqaan", markaasaa lagu waraabin jiray. Cali Cabaas waa Ilahay buu baryi. Atawasul bilaxyaa wey, qof nool inaad ku tawasusho, tira war hebel Ilaahay noo bari, ducadiisa deena aad ku tawasusho, Ilaahay uu baryo, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Halkaa xadiid buu ku keenay Cabaas ibn Cabdilmuddalib, manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa way badan tahay, radia allahu canhu. Wuxuu soo islaamay bacda Alxudaybiya ayuu soo islaamay. Qaarkood waxay leedahay islaamnimadiisa wuu qarsan jiray, laakiin qaswatu Beder waa kii la qabtay, dadkii gaaladaha la qabtay buu ku jiray, naftiisi iyo Caqiilba waa kii furtay. Baabu manaaqibi qaraabati rasuuliillah, rasuulka qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ahaa la sheegay fadaa'ishooda. Wa manqabati Faatimata radia allahu canha binti nabiy, Faatima binti rasuul, gabadhii nabiga ee Faatimo ahayd, fadligeeda iyo qiimaheedii baa wax laga sheegaya.
Wa qaala nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: Faatimatu, Faaduma, sayidatu nisaa'i ahlijanna, ahluljannaha haweenka jooga sayidkoodii wey, ayadaa madax u ah. Rasul nabi sala allah alay waslam intay jannada gashay ayay haddana saxaabada haweenka jannada ku jira dhammaantood ayay waxay u tahay sayid u tahay, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala xadaثna Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala xadathanii Curwa bnu Zubayr can Caaisha ana Faatimata radia allahu canha arsalat ilaa Abi Bakr, Abi Bakr bay dad u dirtay, tas'aluhu iyadoo weydiisanaysa miiraahaha, dhaxalkeedii, min anabiyi ay ku lahayd calayhi salaatu wasalaam, mimaa xoolihii afaa Allah, ilahay uu soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulka calayhi salaam, ee feel lagu helay dagaal la'aan, xoolihii Khaybar, sahmigii Khaybar iyo Banu Nadiir iyo Fadak. Tatlubu, waxay dalbaysaa sadaqata nabiy, nabiga calayhi salaam xoolihiisii u sadaqaystay, allatii bilmadiina, magaalada Madiina uu ku lahaa, waa Banu Nadiir oo kale, wa Fadakin, dhulkaa Fadak la yidhaahda beeruhu ku lahaa, wamaa baqiya, wixii ka soo haray, min khumusi Khaybar, khumuskii nabiga calayh salaam gacantiisa ku jirtay wuxuu bixiyey mooyaane wixii soo haray. Yaa waxay leedahay hadduu dhintay nabiga calayhi salaam, nin walbana carruurtiisaa dhaxasha, bintu sulbi baan ahay, gabadhii nabiga calayh salaam baan ahay, keligeed baa ka nool wuxuu nabiga calayh salaam sulbigiisa ka soo baxay, niskaygii baan rabaa bay tiri, niskaygii yaan rabaa. Inta kalena Cabaas baa jooga, adeerkii nabiga, adeerkiisa casabo asagana usoo istaagay, anaa casabeen buu yidhi. Markaasuu faqaala Abubakar wuxuu yidhi: qiyaaska aad meesha la timaadeen nabigu waa khilaafsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: laa nuurahu, nanama dhaxlo, macshar alambiya buu ka hadlaya, haddaan ambiya nahay nanama dhaxlo buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Maa taraknaa, waxaan ka tagnaa, fa huwa sadaqatu, sadaqa wey. Wax allaala wuxuu nabi ka tago dhaxal iskugu imaan maayo, qaraabo iyo ehel fiirsanaya oo sugayo leh hadduu dhinta annagaa dhaxlayna maba jirtaba. Waxay leeyihiin culummadu si aan qofna in qalbigiisa u gelin inuu tamaniyo oo uu jeclaado dhimashada rasuul, inaad tidhahdo Nabi Maxamed ma meesha dhaafo, dhulkaa iyo beertaa iyo guryahaasaan ku fadhiisan lahaa baa ka dhalan lahayd. Marka arrintaana khatarteeday leedahay, waana arrin niyad xun weeyaan. Saa darteed xididaha loo siibay, waxaa la yidhi nabigu wuxuu ka dhinto sadaqo weeyaan. Inamaa yaakulu, buu yidhi Abubakar, hadday tahay maxaan cunaynaa, inamaa yaakulu aalu Muxamed, Nabi Maxamed reerkiisa iyo aalkiisa iyo qaraabadiisa ood adiga ka mid tahay Faaduma, waxay wax ka cunayaan min hada almaal, yacni maalallaahi, ilahay maalkiisa, maalka caamka ah ee masaalixda caamka loogu talagalay baa ilahay loo idaafeeya. Marka xoolahan baytulmaalka ee muslimiinta u dhaxeeya yaa masruufkiina ku leedihiin, biilkiina waad helaysaan, laakiin xoolo intaa ka badan ood sheegataan oo gaar iniigu goyn oo dhaxal ahaan ku helaysaan ma jirto, dhaxal bay noqon, nabina lama dhaxlo. Laysa lahum, ama sugna, an yaziiduu, inay ka kordhistaan, cala alma'akali, cunitaan, waxaad cuntaan iniga kordhin maayo. Wa innii wallahi baan ku dhaartay buu leeyahay Cumar Abubakar, wallahi baan ku dhaartay, laa uqayiru, ma bedelaya, shay-an wax min sadaqaati rasuuliillah, sadaqadii nabiga calayhi salaam iyo xoolihii asaga uu maamuli jiray bixin jiray, allatii sidii ka bedeli maayo, ay kaanat calayhaa ku sugneed fii cahdi nabiy, xilligii nabiga siday ku sugneed ee uu nabiga u maamuli jiray ka bedeli maayo aniga. Idinka cunto buu inoo siin jiray, dacaamu sana buu xataa u diyaarin jiray mararka qaar, inta kalena nabiga calayh salam masaalixda caamka iyo danaha caamka iyo sadaqadaas ku bixin jiray. Walaa acmalanna, sameeye oo sameeye, fiiha sadaqada nabiga calayhi salaam bimaa camila fiiha, siduu ku samayn jiray rasuulullahi sala allah alay wasalam maana ku samaynaya. Saasuu yuu ku qanciyey. Fatashahada Caliyu, Cali baa shahaatay, yani khudbuu bilaabi rabaa, hadalkii uu bilaabayey yuu xamdi iyo tawxiid ku bilowday. Uma qaala wuxuu yidhi xamdiga iyo tashahudka kadib: inaa qad carafnaa, waan aqoonsannay, yaa Abaa Bakrin, Abubakar oo fadiilataka, fadligaada, Abubakar oo fadligaada waan qirsannahay inaad tahay khaliifatu rasuuliillah, qiimaha aad leedahay mudan tahay waan qadarsannahay. Wadakara qaraabatahum, asagana wuxuu sheegay qaraabadoodii iyo dhowaanshahoodii min rasuulilah ay ku lahaayeen sal ly slam, wa xaqahum, xuquuqdoodii buu sheegay. Waan ku qirsannahay xaqaada, annagana xaqaana noo aqoonsanow, qaraabadii nabiga calayh salaam baan nahay. Marka hadalka waxaa la leeyahay markay Faadimo dhimatay buu Cali soo rogaal celiyey oo racfaan uu qaatay. Markii Faadimo dhimatay ayuu yidhi: Faaduma xaaskaygii bay ahayd, nisf bay maalka xoolaha ku laheed, niskii asaga ahaa hadday dhimatay yaan oga fadhinaa, annagana dhaxalka dhinac baan ka soo gelaya carruurteede. Tiibuu haddana soo cusboonaysiiyey. Waa soo marray Cabaas iyo Cali oo ishaysta oo Cumar radia allahu canhu uu kala bixinayay xoolihii. Markii dambe la yidhi ku maamulo siduu nabiga ku maamuli jiray, idinkana camalka iyo ujratulcamal ku qaata, waa kii la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi Cali: waan qadarsannahay fadligaada ee annagana xaqaanagii aan rasuulka ku lehnay, qaraabadii nabiga alay salam iyo xaqoodii waa inaad noo qirtaa. Fatakalama Abubakar baa hadlo, faqaala wuxuu yidhi: hayga dhigina qof qaraabada nabiga calayh salaam riixaya, waladii nafsii biyadihi, Ilaahaga naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqaraabatu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka qaraabadiisa axabu ilaya, aan ka jeclahay, an asila, inaan xiriiriyo, min qaraabati, ani qaraabadayda. Halkuu gaarsiisanya fiir Abubakar, ani qaraabadayda iyo qaraabada nabiga, tan nabiga calayh salaam baan ka jeclaa inaan xiriiriyo buu yidhi. Waa kan xoolihii baan leeyahay ku noolaada, Oo masruufka qaata oo biilkiina waa mutawafir, laakiin waxaan diidanaya waxaa weeyaan xukunkii sharciga inaan qalloociyo oo hadalkii nabiga caddaa ee naskaha nala dhexli maayo laa nuurahu inaan bedelo. Taas waxaan ka baqayaa inaan baadiyooban xaqa ka leexda buu leeyahy. Akhbaranii Cabdullahi bnu Cabdilwahaab qaala akhbaranaa Khaalid bn Xaarith Almasri qaala xadathana Shucb bn Xajaaj can Waaqidin, Waaqid bnu Muxamed ibnu Zayd bn Cabdillaahi bni Cumar weeyaan. Waaqidkaasi ibnu Muxamed, Waaqid bnu Muxamed ibnu Zayd bn Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab, wiil la yidhaha Zayd bn Cabdillaahi ayaa awow labaad u ah. Qaala wuxuu samictu abi, aabbahay baan maqlay buu. Aabihiis wuxuu noqonaya marka Maxamed binu Zayd buu noqonaya. Yuxadiu wuxuu ka warramaya Maxamed binu Zaydkaasna can ibni Cumar wahuwa jadda, awowiis weeyaan Maxamed binu Zaydkaas, Zaydkaasa ina Cabdullaahi bni Cumara. Can ibni Cumar buu ka wariyey can Abi Bakri Sidiiq radi allahu canhu qaal: urqubuu Muxamadan buu yidhi, Nabi Muxamed u ilaaliya oo muraaqabeeya oo u xifdiya fii ahli beyti, ahlu beytkiisa. Nabi Muxamed ahlu beytkiisa ha la ilaaliyo oo ha loo xifdiyo oo ha la dhowro oo ha laga ilaaliyo waxay xumaana iyo dhaliil in lagu sameeyo oo wixii la tari karaa loo taro. Ha dardaarankaasuu bixiya Abubakar radia allahu canhu. Marka hadallada Abubakar radia allahu canhu qiimaha leh ayay ka mid tahay, tusaysana Abubakar iyo xidhiirka dheer uu la lahaa qaraabada nabiga calayhi salaam. Laba hadal oo qiimo badan baad haysaa, oo midda koobaad ah qaraabada nabigaan ka jeclaa inaan xidhiiriyo qaraabadayda, ta labaadna iclaan iyo wareegto guud buu soo saaray: urqubuu Muxamadan sal ly slam fi ahli beyti. Nabi Maxamed ahlu beytkiisa iyo qaraabadiisa ha loo ilaaliyo, ha la xifdiyo oo ha la dhowro. Dardaarankaasna waa bixiyey. Qaala xadaana Abulwaliid Atayaalisi Hishaam bnu Cabdilmalik qaala xadaana Ibnu Cuyaynata Sufyaan can Camr bni Dinaar can ibni Abi Mulaykata Cabdullah can Ilmiswar bni Makhramata Alzuhriy radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay waslam qaal: Faadimatu, gabadha Faaduma ah, bidcatun minii, waa xubin aniga iga mid ah. Saasuu nabig sal slam yidhi. Cali baa xogow gabarh kalean guursan yidhi, gabadhii oo aad u kacsan, cadhaysan, maxaa masayrkii uu madax yar aad u arkay oo uu ka baqayba inay diinteeda dhaawac gaadho. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Faatimatu bidcatu minii, Faadimo waa xubin aniga iga mida, yuriibunii maa raabaha, wixii shaki geliya shaki gelinayu nabig alayh salatu wasalaam. Faman aqdabahaa, qofkii ka cadhaysiiya, aqdabanii, aan uga cadhaysiiyey. Saasuu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka bannaanka laga istaagay. Qaala xadaana Yaxya bnu Qazaca qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd can abihi Sacd can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: daca nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu u yeeray Faatimata ibnatahu, gabadhiisii Faatimaheed buu u yeeray, fii shakwaahu aladii qubida fiiha, jiradiisii iyo xanuunkiisii lagu oofsaday, isagoo sakaraada u yeeray, bal iimaw Faadumay. Fasaarahaa, wuxuu ku siraystay markay u timid, bishayin, shay buu afka u saaray. Fabakad, markaasay oohin isgadisay oo oyday. Uma dacaaha, waa u yeero, bal ii soo dhowow haddana. Fasaaraha, markaasuu hadal u siraystay. Fadaxikad, markaasay qosashay. Qaalad Caaishaa tiri: fasa'altuha can dalika, qosolkan iyo oohintan saa iskugu dhow maxay yihiin baan iri bay tiri. Oohin iyo qosol saa iskugu dhow weligay maba arkine. Faqaalad waxay tihi: saarani. Markii dambe uu nabiga dhintay bay u jawaabtay. Marka hore waa kii ka diiday oo tiri sirta nabiga ma sheegayo. Markuu dhintay ayay ka sheekaysay. Waxay tihi: saaranii nabiyu, nabiga calayh salam wuxuu ku siraystay markii koobaad. Faahbaranii, wuxuu ii sheegay annahu yuqbadu, in la oofsan doono, fii wajacihi aladii tuwufiya fiih, xanuunkiisan uu hadda lagu oofsan inuu u dhiman doona ayuu nabiga alay slam ii sheegay. Fabakaytu, waan ooyey bay tihi. Uma saaranii, wuxuu ii siraystay sir labaad. Faahbaranii, wuxuu ii sheegay anii awalu ahli beytihi, awalu ahli beytihi, reerkiisa iyo qaraabadiisa qofka ugu horreeya oo itabacahu raacaya inaan aniga ahay. Fadaxigtu, waan qoslay bay tiri. Kol haddaan Nabi Moxamed calayhi salaam meeshuu ka baxay aanan sii joogjoogaynin oon haleelayo raacaya, farax bayba u aragtaa radia allahu canha inay noqoto qaraabada nabiga qofka ugu horreeya raaca. Xataa haweenkii nabiga calayh salam markuu saa ku yidhi, ayaguna waa kuwii farxeen oo mid walba tiri: bal aniga aan gacantayda fiiriyo, ta inagu gacan dheer markuu yidhi nabiga alay slam ay soo haleeli doonto. Waa kii ay soo qaateen udbaha oo isku dheeritabiyeen oo gacmahooda mid walba ay matirisay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay manaaqib Zubayr ibn Alcawaam. Azubayr ibn Alcawaam radia allaahu canhu wa ardaah, saxaabiga asagana fadligiisi iyo qiimihiisi baa laga hadlaya. Qaraabada nabigu soo geli, Safiya binti Cabdilmuddalib baa dhashay. Safiya binti Cabdilmuddalib nabiga calayh salaam eedadiis weeyaan, nabiga eedadiis ayaa dhashay. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: huwa xawaariyu nabiy. Ninkaas Zubayr la yidhaahdo waa xawaaridii nabiga, khawaastii nabiga wey alayh salaam, nabiga dadka khaaska u ahaa, isyaanada u ahaa weeyaan. Wa sumiya alxawaariyuun, xawaariyiin waxaa loogu magacaabay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Dadkaasi saxaabadiisa Ciise calayh salaam baa xawaariyin la dhihi jiray. Waxaa loogu magacaabay libayaadi hiyaabihim, dharkooda cadcadaa.
Niman dhar cadcad bay ahaayeen oo nadiif ah oo qiimo badan. Marka ninkana xawaari baa lagu magacaabay, maxaa yeelay kuwa haddii dharkooda uu cadcad yahay oo saafi uu yahay oo khaalis uu yahay oo wasaq iyo wax nijaas iyo wasaq oo daahira uu ka dahiran yahay, kana wuxuu khaas u ahaa Nabi Moxamed calayhi salaam qalban wa qaaliban, xubnihiisa iyo qalbigiisa iyo maxabadiisa intaba Nabi Moxamed buu u khaalis yeelay sala allahu alayh waali wasalam. Meel allaala meeshii loo diraa xataa la yidhahda yaa aadi, waxaa farta taagi jiray Zubayr bnu Cawaam, khaas buu ahaa nabiga alayh salaam. Qaala xadaana Khaalid bnu Makhladin qaala xadaana Cali bnu Mushir can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa bni Zubayr qaala wuxuu yihi akhbaranii Marwan bnu Xakam baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi asaaba Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu baa waxaa ku dhacay rucaafun goror shadiidun daran, goror aad u daran oo sanata rucaaf, sanadkii la dhihi jiray sanadkii gororka, magac bay taarikhday ku darsadeenba dadka. Hadda waxaa meelaha qaar waxaa la yidhahdo, cudur waxaa la yidhaahdo sanad la yidhaahdo sanadkii sandhiigga, soo ma jiro? Sanadkii sandhiigga la dhihi iyo wiilka dhashay sanadkii sandhiigga waxaas dhacay, waa kan ayaguna sidaas waa. Rucaaf baa dhacay shadiid daran sanata rucaaf, sanadkii sandhiigga ee uu gororka dhacay, sanata 31 bay ahayd, sanadkii 31aad hijrada ay maraysay ayay ahayd, kama fi kitaab almadiina, kitab la kitaab almadiina ayuu ku sheegay, ayuu ka soo guuriyey alimaam Xaafid ibn Xajar. Ayib, xataa xabasahu, rucaafkii iyo gororkii wuxuu ka xabisay oo ka reebay can ilxaji, xajkii sanadkaa xajkii uu xajin lahaa Cuthmaan binu Cafaan, gororkii baa ka reebay. Waa uu saa uu dardaarmay xanuunkii iyo gororkii darteed, wuxuu yidhi tan waataad u dhiman lahayd, dardaaran buu marka bixiyey. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay rajulu min Quraysh, nin reer Quraysheed baa u soo galay isagoo xanuunsan. Qaala wuxuu yidhi istakhlif, ilgeeriyaad baad u egtahay, waa xanuunsan tahay, waxaad noqon lama ogo, dadkii adaa hogaamiye u ahaa, muslimiinta hogaaminayay, khaliif samee oo qof meeshaadii xilkaadii ku wareeji. Qaala wuxuu yidhi waqaaluuhu, dadku ma saasay leeyihiin? Qaala wuxuu nacam, haa, saasaa la isdhex wadaa, muu qof magacaabo, wuxuu noqon lama oge, isku dhexyaacayeen adduunka dadka ayna noqonin. Qaala waman, yaa inala tahay oo yaa la sheeg sheegaya? Fasakata, waa aamusay ninkii. Fadakhala calayhi rajulun aakhar, nin kale haddana u soo galay, yaxsibuhu Alxaarith buu leeyahay ninka xadiidka warinaya Marwan bnu Xakama wuxuu leeyahay ninka labaad waxaan u maray inuu Alxaarith, inuu Xaarithka waa walaalkiis, Alxaarith bnu Xakam baa la yihahdaa. Alxaarith bnu Xakama, Marwan bnu Xakam walaalihiin baa haddana soo galay. Faqaala wuxuu yidhi istakhlif Cuthmaanow, khaliif samee. Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi waqaaluu, ma saasay dhaheen? Faqaala nacam, haa, saasaa la leeyahay. Qaala waman huwa, yaa loo arkaa? Fasakata, waa aamusay Xaarithna. Qaala wuxuu yidhi falacallahum qaaluu inahu Zubayr, ma laga yaabaa inay leeyihiin ninka lasku dhex wado ee la sheegayo Zubayr inuu yahay, ma laga yaabaa oo laleeyahay Zubayr muu madax ka dhigo? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, Zubayr baa loo badan yahay. Qaala wuxuu yidhi amaa waladii nafsii biyadih, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay, inahu Zubayr la khayruhum, ka ugu khayr badan weeyaan, maa calimtu, intaan ogahay. Intaasaa loo keenay xadiidka, Zubayr baa lamanaya, la khayruhu maa calimtu, wain kaana wuxuuba ahaa la axabahum ilaa rasuuli illah, saxaabada kuwa ugu jecel yahay nabiga calayh salaam buuba ahaaba. Marka waa mudan yahay haddii isaga mas-uul laga dhigo oo khaliif laga dhigo, waa mudan yahay Azubayr ibn Alcawaam radia allahu canhu. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usama Xamaad can Hishaam ibni Curwa akhbaranii abi Curwa bnu Zubayr samictu, waxaan maqlay buu lehy Marwan bnu Xakam oo qaala yidhi kuntu waxaan ahaa cinda Cuthmaan, Cuthmaan agtiisaan joogay, ataahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi istakhlif, khaliif samayso. Qaala wuxuu yidhi waqiila dak, masaasaa la leeyahay? Qaala wuxuu yidhi nacam, Azubayr baa weliba la hadal hayaa. Qaala wuxuu yidhi amaa wallahi baa ku dhaartay inakum lataclamuun, waxaad ogaanaysaan annahu khayrukum, ka inuu khayr badan inuu yahay. Alaaa, saddex jeer buu ku celceliyey. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata bn Majishuun can Muxamed bn Munkadir can Jaabir radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina likulli nabiyin xawaariya, nabi walbaba wuxuu leeyahay asxaabtiisa faraha badan mid ka sokeeya oo xawaari oo khaas u ah oo naasir oo ah oo gargaara u ah oo garab taagan mar walba. Wa ina xawaariya, aniga xawaarigayga iyo khaaskayga iyo dadka naasirka gargaarka Azubayr bin Cawaam buu nabig alay slam ku yidhi. Markii intuu yaa aadaya ghaswat laxzaab, yaa nala soo fiirinaya Bani Qurayda, Zubayr baa booday. War yaa soo fiirinaya? Zubayr. Markaasuu nabiga alay slam hadalka sheegay sala allahu aleyh wasalam, ina likulli nabiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr. Qala xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala anbana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Hishaam bnu Curwa can abi Curwa bni Zubayr can Cabdillahi bni Zubayr qaala wuxuu yidhi kuntu yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab, axzaabtu waxay ahayd ghaswadii muslimiinta lagu soo duulay magaalada Madiina. Waxaa wasfiga loogu magacaabay Axzaab, mukawinaadka ay ka koobneed ba waxay ahaayeen dad isa soo bahaysta oo kale kulubkaan ah.
Mabda'aa mideeyey, hal mabda bay wataan. Mabda'aa mideeyey wuxuu ahaa ikhmaad nuur alislaam, ikhmaad nuur alislam, nuurka islaamka in la baabi'iyo. Yuriiduuna an yudfiuu nuur allahi biafwaahihim. Nuurkaa in la baabi'iyo ay ka midaysan yihiin reer gaalo idilba. Marka Quraysh waa soo duushay, 400 oo kilomitr bay soo goysay. Niman la yidhahdo Banu Asad iyo Banu Qadafaan waa kuwan oo acraabiya baadiye ka soo duulay. Yuhuuddii Madiina deganeeda Banu Qurayda dhankale ka kacday, kacdoon bay ayagana samaysay. Axzaab saasaa loogu magacaabay. Markaasi muslimiintu waxay yidhahdeen innagana aan ateero qodanno. Dhufeysyaha la samaystay. Marka dhufeysyaha ama xagga laga fadhiistay, ilahayna waa ku badbaadiyey. Dabeel baa timid, nasri oo guurahoo saba la yidhaahdo, nusirtu bisaba wa hulikad caadun bidabuur. Markaasaa deena Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuud riix wa junuud lam tarawha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daayey. Muslimiintiina waa guulaysteen, gaaladiina Ilaahay baa jebiyey. Wakafa Allahu lmuminiina alqitaal bay ku dhammaatay. Marka maalintii yowm alaxzaab juciltu waxaa la ii yeelay buu lehay Cabdullaahi bnu Zubayr, juciltu waxaa la yeelay ana aniga wa Cumar bin Abi Salama, dhallinyarada yaryarada carruurteed wey, fi nisaai haweenkaana nagu daray. Haweenka ayaa meelay ku jireen oo utum ah, xisni, xisnu Xasaan la dhihi jiray, Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu ayaa la yidhi ku xarooda. Halkaasaa gaarhka lagaga hayo, rag baa loo xisaaray waardiyeeya si inaan maarata yuhuudda qulqulaysa lagu soo gelin. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey buu yidhi. Marka Cabdullahi bnu Zubayr waa 4 jir, 5 jir meelaha wey, liannahu awal muhaajiriin wulida fi lmadiina. Sanadkii koobaad ee hijrada hadduu dhashay, axzaabna sanadkii shanaad ay ahayd, ama waa 4 jir ama waa 5 jir. Wuxuu leeyahy faidaa ana bizubayr, asaga iyo Cumar bin Salamahan yaa isdaba tikaari, darbigii baa midkood baa saa dabada loo qaban, wuu fiirini, wuu soo degay, ku kala haddana daba tikaari, saasay samaynayeen. Wuxuu leeyahy faidaa ana bizubayr, aabbahay Zubayro waxaan arkay calaa farasihi, faraskiisa saaran oo yakhtalifu ku noqnoqonaya ilaa Bani Quraydata, reer Bani Qurayda ku noqnoqon, marra nabiga kasoo ciidankii nabiga ka soo ordi, marra Bani Qurayda aadi, marra ka soo laaban, maratan aw alaaan, laba iyo saddex ba waan arkay buu yidhi. Falamaa rajactu, markaan soo noqonnay oo dagaalkii dhammaaday oon sheekaysanaynaan, qultu idhi yaa abati, aabbow, ra'aytuka waxaan ku arkaya takhtalifu, adoo ka noqnoqonaya hadda kolla Bani Qurayda aadi, faraskaada kicinaya ayaan ku arkaya, keligaana aad tahay. Qaala Zubayr wuxuu yidhi aw hal ra'aytanii, ma ay aragtay yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ma arkaysi? Qultu nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Zubayr kaana rasuulu lah sal slam baa qaala yidhi man ya'tii Bani Qurayda, man ya'tii yaa u tegi oo Bani Qurayda, yuhuuddii reer Bani Qurayda dhaqdhaqaaq iyo sansaan codaaleedeed bay wadaan, ballantii waa ka baxeen la ogaa, yaa naga soo fiiriya meeshii xaalkooda ku sugan yahay, fayaatiinii ii keenaya bikhabarihim, khabarkooda yaa ii keenaya. Saa hadduu afka uga soo bixiyey nabiga, fandalaqtu, anaa markiiba boodoo istaagay. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay, jamaca lii rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ii kulmiyey abaweyhi labadiisa dhashay, labadii dhashay ii kulmiyey. Muxuu ka wadaa? Yacni faqaaladan waa ka soo socota, fidaaka abi wa ummii buu yidhi, aabbahay iyo hooyada lagugu furay, qofkaad jeceshaasaa lagu dhahaa. Wixii adiga ku gaari lahaa aabbahay hooyada ha ku baxaano wey. Marka aad inuu jecel yahay rasuulka calayhi salaam bay tusaysaa. Saxaabada dad yar buusaa ku yidhi. Xadaثana Caliy bnu Xafs qala xadaثana ibn Mubaarak Cabdullahi qaala akhbarana Hishaam bnu Curwa can abihi ana asxaaba nabi sal slam qaaluu lizubayr, waxay ku dhaheen yowma waqcati Yarmuuk. Yarmuuk waxay ahayd waaqica, dhacdo aad iyo aad mashhuur u ah oo sanadkii, waxaa u jeedaa cahdigii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu dhacday, Shaam meesha la yidhahdana ka dhacday. Intaan Dimishqi oo caasimadda Suuriya gacanta lagu dhigin ayay waqcadaas dhacday. Cadowgii reer Ruum oo dhulkaas isagaa fadhiyey baa laga kicinayo, dagaalka uu dhex maray iyo muslimiintii aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Dagaal weyn baa dhacay, laisku noqnoqday. Abu Cubaydat ibnu Jaraax baa hogaamiyaha ciidankaas sanadkaas ahaa, hogaaminaya, dagaalgelinayay. Muslimiinta waxaa ka dhintay ilaa 4000 baa ka dhimatay, gaaladana ilaa 40,000 waa la sheegay iyo ka badan, ee qaarkood 100 iyo waxbay gaarsiinayaan. Wixii maaratay lasoo qafaashay ilaa afartameeye meelahaas ayay sheegayaan. Xoolo badanna waa laga soo qafaashay, xoolo aad u fara badanna waa laga soo qafaashay. Marka dagaalkaasuu ahaa Yarmuuk. Waxaa la yidhi marka ninka la yidhaha Zubayr, xisni bay ku jiraan oo meel bay tuuran yihiin, yaa dagaalka noo bilaabi oo isku dhex tuuri baa la yidhi. Alaa tashuddu, maad isku dhex tuurtid, taxmilu bay ka dhigan tahay, isku xumbaartid oo weerartid adoo seefahaadii wata, oo fanashudda macaka, aan maca annaga adigana macaada aan isku soo xumbaarro oon isku soo tuurre. Marka dagaalka noo bilowdo isku dhex tuurto hal mar, annagana aan kaa soo dabagallo. Faxamala calayhi, markaasuu isku xumbaaray, weeraray. Fadarabuuhu, markaasay garaaceen, hal mar bay bursayn saareen oo seefihii iyo warmihii waxay hayeen o dhan ay la dhaceen. Darbatayna, laba dhufashaadeen lala helay, calaa caatiqihi, halkaa luquntaa, baynahumaa, labadaa dhufashee maalintaa ku dhacday waxaa u dhexaysay darbatun, dhufasho, duribahaa lagu dhuftay yowma Beder, maalintii Beder dhufasho lagu dhuftay yaa waxaa haddana lagu dhuftay laba dhufasho, labada dhinaca ayaa laga dhuftay. Labadaa dhufashee ku dhacday yowma Yarmuuk, maalintii Beder mid lagu dhuftay baa udhexaysay buu leeyahy. Qaala Curwa wuxuu leeyahay fakuntu udkhilu asaabicii, Farahaygaan gelgelin jiray fii tilka darabaat, dhufashadooyinkaasi saddexdaa oo godaho dhokor ah yaan faraha gelgeshan jiray. Alcabu waan ku ciyaari jiray, waanoo sagiir, anoo yar ayaan faraha gelgeshan jiray buu leeh. Ashaahid waxaa weeyaan ninkaasi miqdaamka ah, saxaabiga jaliilka ah, mawaaqiftaasi sharafta lehee shurafada iyo dadka qiimaha badan ay ka muuqdaan siduu oga muuqday ayay ku tustay. Baabu dikru Dalxata bni Cubaydillaah. Saxaabiga jaliilkaee Dalxa ah, ibnu Cuthmaan ibnu Camar ibnu Kacab, ninka asaga ah ayaa hadda maarata laga hadlaya. Isagii nabiga waxay iskugu imaadaan Mura binu Kacab bay ku kulmaan. Wa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: tuwufiya nabiyu sal ly slam, nabigaa la oofsaday, wahuwa canhu raadin, asagoo ka raadi ah. Hal hal buu kugu sheegaya. Waa soo maray inuu yidhi lixdii qof ee nabiga uu ka dhintay asagoo uu ka raadli yahay yaan ooga tagay xilka iyo mas-uuliyadda inay ka tashadaan. Qaala xadaanii Moxamed bin Abi Bakr almuqadami qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan bnu Darkhan ataymi can abiihi, aabihiisa Sulaymaanah, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mil qaala wuxuu yidhi: lam yabqa maca anabiy sal slam, nabiga calayh salaam kuma harin fii bacdi tilka alayaam, maalmahaas allatii qaatala fiihina rasuulla uu dagaalamay qaar ka mida. Qaarkaas uu ka hadlayana waa Uxud, qaswatu Uxud. Nabiga kuma harin hayru Dalxa wa Saciid wa Sacdin. Dalxa binu Cubaydillaahi iyo Sacd bin Abi Waqaas baa ku soo haray. Oo xaggeed ka keentay? Taabici baa tahay. Wuxuu leeyahay can xadiiayhima, labadoodii xadiid iyo sheekadooda ayaga ay noo sheegeen ayaana arrintaas u leeyahay buu leeyahay. Can xadiiayhima, xadiidkoodii oo Dalxa iyo ninkii la yidhahda Sacd bin Waqaas baa labadaba waxay sheegeen maalintii Uxud dee markii ay dhacday jabkii u dhacay oo muslimiintii oo gacan sare leh kadib deena dhabarjabin intii lagu sameeyey hal mar uun la kala booday, waxaa ku soo haray Dalxa iyo Sacad. Kadibna markaasaa in yar laisku soo aruursaday, Abubakar iyo Cumar iyo waa u imaadeen nabiga calayh salaam. Koox baa la noqday muhaajiriin iyo ansaarah, nabigaa difaac calayh salaam laga galay oo la difaacay. Xadaanaa Musadad bn Musarhadin qaala xadaanaa Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan qaala xadaanaa ibn Abi Khaalidin can Qays bin Abi Xaazim. Ibn Abi Khaalidka waa Ismaaciil. Can Qays bin Abi Xaazim qaala wuxuu yidhi: ra'aytu yadda Dalxa, Dalxa gacantiisii baan arkay buu yidhi, Dalxa bin Cubaydillaah, allatii waqaa biha nabiya, uu nabiga calayh salaam ku ilaaliyey, gaashaanka oga dhigay, oo qad shallad angegtay. Nabiga calayh salaam waran iyo seef wax ku soo socday ama leeb ayuu gacantiisa kaga dhigay Dalxe, gacantiisa deena angegtay. Nabigu isu difaacaya calayhi salaatu wasalaam oo uu ilaalinaya. Ragga qiimaha badan bay ahaayeen. Baabu manaaqibi Sacad bin Abi Waqaas Azuhri. Sacad bin Abi Waqaas manaaqibtiisii iyo fadligiisii baa laga hadlaya. Nin reer Bani Zuhre ah ayuu ahaa. Banu Zuhrana waa qaraabadii nabiga calayh salaam, akhwaalu rasuulillaah nabiga calayh salaam, wa Banu Zuhrata akhwaalu nabiyi, nabiga ree abtigiis wey. Wa huwa Sacad binu Maalik baa la yidhaahdaa. Sacad ibn Abi Waqaas, Abi Waqaas waa kunyo wey. Sacad ibnu Maalik ibnu Wuhayb ayaa la yidhahdaa, radia allahu canhu ardaa. Isaga iyo nabiga calayh salaam waxay iskugu imaadaan Kulaab binu Mura ayay iskugu imaadaan. Saxaabigaasaa laga sheekeynaya haddana. Xadaanii Moxamed ibnu Muhanna buu leeyahay, Abu Muusa Azaman, qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Maanta sheekha saddexaad buu noqday. Inta badan sheekha saddexaad Yaxya bnu Saciid Alansaari baa gala, laakiin maanta waa Qaطaan. Qaala wuxuu yihi: samictu Saciid ibn Musayib baan maqlay. Qaala isagoo yidhi: samictu Sacdan baan maqlay, Sacd bin Abi Waqaas weeyaane, yaquul asagoo le: jamaca lii nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ii kulmiyey abaweyhi, labadii dhashay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Irmi fida'aka abi wa ummi buu dhahay nabiga alay slam. Toogo oo gan, aabbaha iyo hooyada lagugu furay, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye gan oo toogu dhahay nabiga sala allah aleyh wasalam. Qala xadaana Makiy bn Ibrahim qala xadaana Haashim bnu Haashim can Caamir bni Sacdin can abihi qaal: laqad ra'aytunii wa ana uluth lislaam, waxaan isgaran buu yidhi islaamka anoo qofka saddexaada, islaamka uludkiis. Laba nabiga calayh salaam iyo Abubakar baa iga horreeyey, ama nabiga haddii laga reeba Abubakar iyo Khadiija, qofka saddexaad baan ahaa buu leeyahy. Marka arrintaa iyada ahna cilmiga iyo aqoonta iyo inta isaga u muuqatay buu ka hadlay, radia allahu canhu. Wailaa waxaa soo maray shan addoon wixii uu soo sheegay iyo laba xor ah aan soo maray. Saxaabiga waa kii soo sheegi jiray. Marka xilligaasna saxaabada inta islaamtay ma wada muuqanin, kuwo badan ba intay tawxiidka loo qabto ciddoodu dhinac ka galaayey oo Ilahay gaal hoos iskaga caabudayey oo isqarinayey. Marka dadkii u horreeyey nabiga calayh salaam waxaa biduuni khilaaf lagu horreysiiyaa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, Abubakr Sidiiq, Cali bin Abi Taalib. Kadib baa deena mawaalidii iyo dadkii addoommaha ee Bilaal bin Rabaax iyo muxuu ahaa raggaas haddana la sheegaa, iyo saabiqiintii kale, Camaar iyo ehelki Yaasir iyo reerkiisi. Marka saddexdaasaa laakiin asaga inta u muuqatay wey. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa Qaala akhbarana ibn abi zaa'idata qaala Zakariya ibn abi Zaa'ida qaala xadathana Haashim ibn Haashim ibn Cutbata bn Abi Waqaas qaala wuxuu samictu Saciid bn Musayib baa maqlo yaquulu leh, samictu Sacad bin Abi Waqaas baa maqlo yaquulu leh, maa aslama axadun, qof ma islaamin, ila fi lyowmi aladii aslamtu fiih, maalintaan islaamay inbay dadka kalena soo galgaleen islaamnimada, saasuu leeyahy. Qaar isqarinayo waa jiri karaan. Walaqad makadtu, waxaan nagaa 7 ayaam, 7 maalmood baan joogay. Wa inii la thuluthulislaam, qofka saddexaad islaamka aan ahay 7 beri. Wixii ka dambeeya deena afartii iyo shantii ay bilaabatay. Taabacahu Abu Usaama. Xadathana Haashim buu yidhi, xadathana Camr bnu Cawn qaala xadathana Khaalid bn Cabdillaahi Taxaan can Ismaaciil ibn Abi Khaalidkin can Qays bn Abi Xaazimin qaal samictu Sacdan, Sacd bin Abi Waqaas baa maqlay, radi allahu canhu, yaquulu leh, inii lawalu lcarabi, carab qofka ugu horreeyey baan ahay buu yidhi, ramaa ganay bisahmin leeb fii sabiili illahi. Ciidan yar oo la diray oo nabiga calayh salam yidhi wax jidgooyaha gaalada kufaaru Quraysh baan meelaha laga maqlay. Markaa Raabiq, meesha hadda Raabiq la yihahdo, magaalada Raabiq la yidhaahdo, halkaasaa la yidhi meesha u gala oo bal haddaad haad ka heshaan qabta. Markaasaa yay heleen, isagaa ku ganay, kaleebu ku ganay. Inii liawalu lcarabi, carab ninka ugu horreeyey baan ahay oo ramaa ganay bisahmin leeb fii sabiili illaahi, jihaadka fii sabiilillah ku ganay. Wa kunaa naqzuu, waxaanan kuwa duula maca nabiyi, nabiga maciisa calayhi salaam, wamaa lanaa dacaamun, inagoo raashin haysanin, ilaa waraqu shajar, geedka caleentiisa mooyeene. Cunto aan cunna maba haysanaba, sida xoolihii iyo xayawaankii kale yaan geedaha caleentooda iyo abqada iyo waxaasaan rugrugayna oo nafta yaan ku celinaynaa. Haddii abqa iyo muxuu aha caleen la cuno oo xoolaha waxay cuni jireen la daaqsado oo cunto laga dhigto, wixii xoolaha ay dhigi jireen baa la dhigi. Wuxuu leeyahy xataa ina axadanaa midkaano la yadacu, wuxuu dejin jiray oo dhigi jiray saxarada, kamaa yadacu lbaciiru, neefka geela wuxuu dhigo, aw ishaatu, neef aria, maa lahu khildun, wax dheehaya oo dhacaana oo isku haya ma jirto. Cuntadan la cunaayo waxaa weeyaan wixii angegnaayo, wixii qoyanaa isku dar markaasay dareeya waa isku dhegan, laakiin waxaan waxa weeyaan waa wax angegan baa la iskala laqay, wax dheehaya oo dhacaana ku yaalla ma jirta buu leeyahy. Saasaa sidii saaladii loo daadinaya. Uma asbaxat Banu Asad, ragga annaga halkaa diinta u soo maray ee haddii geesinimo la yidhaahdana dagaalka ninka ugu horgalay iyo ninka leebgalay ninka ugu horreeyaan ahaa. Hadday noqoto diinta tadxiya in loo sameeyo, loo gaajoodo oo adduunyo iyo waxeedoo dhan ba laga laabtay indhahana, ninka asaga ee halkaas soo gaaray cawska iyo caleenta cunay aan ahay. Maanta marka niman Banu Asad la yidhaahdo yaa tucazirunii, waxay igu edbinayaan oo igu canaananayaan cala islam, islaamnimadii. Anaba la edbinayaaba oo le ninka hala edbiyo, islaamka ha lagu soo celiyo oo ha lagu edbiyo. Laqad khibtu, waan hoogay idan, say sheegeen haddayba tahay oy salaadayda wax ka sheegeen oo ay dagaalkayga iyo jihaadkayga ay fulinimo igu tilmaameen oy cadaaladayda iyo qismadayda iyo qaybtayda ay wax ka sheegeen, waaban hoogay idan hadday say sheegeen tahay. Wadalla camalii, camalkayna waa dhumay. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaa uu ka sheeganayo washawhu kuwo dacweeyey bihi asaga, waxay ku dacweeyeen ilaa Cumara, Cumar bay ku dacweeyeen, Cumar bay ku dacweeyeen, wax kastay ka sheegeen. Qaaluu waxayba dhaheen oo ugu dareed, laa yuxsinu yusalli, ma wanaajinaya xataa salaadda, salaadda xataa ma yaqaanay dheheen. Ninkaas saabiqiin alawaliin ka mida, thuluthulislaam ahaa, intaa nabiga calayh salaam ag joogay, diintana intaa usoo halgamay, yaa waxay yidhaahdeen dhaqaalahana si cadaalada naguma maamulo, ciidankana inuu abaabuloo dira unbuu yaqaanaayo ma raaco, salaadana ma hagaajiyo. Maxaa ka dhacay haddii markii dambe intii taxqiiq la sameeyo, xaqiiqa raadis la diray, guddi xaqiiqa raadisa, baaritaan la sameeyey, masaajid masaajid loogu wareegay, waxaa la soo ogaaday arrintaa iyo fitnadaa ninkii baafiyaa la ogaaday. Ilaan balaayo haddaad aragto magaalada gashay iyo dacaayad, nin unbaa curiyo un, nin baa curiya oo meel intuu fadhiista ninkaasi xumaan iyo foolxumaan un ka faafiya. Kiibaa sida loo wada la ogaaday. Markaasuu habaaray deena Sacad radia allaahu canhu. Habaarkiisa waad garanaysaan, wuxuu ku habaaray, Ilaahay oo ninkan indhaha tir buu yidhi, kow, cumrigiisana dheeree, faqiirra ka dhig, akir ciyaalahu, muxuu ahaa, carruurtiisana badi, faqiirra ka dhig, indhaha tir. Markaasuu intuu faqiir noqday oo cumriyey oo fitnana ku rid buu. Waa kii markaa dhibaatadaas o dhan iskugu tagtaye, isagoo indhala oo aan waxba arkaynin haddana xumaanta laga kari la'aa, oday xun buu noqday, walciyaadu billah. Habaarkii Sacad baa ku dhacay radi allahu canhu ardaa. Bilah towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.